Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum iyo marweyn dacalada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada waqti kooban xaaladihii ugu dambeeyey ee degmooyinka Diinsoor iyo Buurhakaba, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, kuwaasoo aanu doonayno inaan akhbaaraadkii ugu dambeeyey aan idinka siino. Walaalayaal, warar ayaa laysla dhex marayay ee saacadihii ugu dambeeyey ee quseeya degmada Diinsoor. Degmada Diinsoor macnihii waxaa maantay tiimka Reedow Reedow uu madax ka yahay mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiir ku-sheegyo uu u soo diray laga celiyey afaafka hore ee magaalada Diinsoor, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Guddoomiyaha degmada Diinsoor waa nin lagu magacaabo Shigshigow, islamarkaana joogi jiray meeshaasi teer iyo wakhtigii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu joogay, uu kala gooyey lixdii gobol ee saddexda gobol uu madaxweyne ka ahaa. Shigshigow markii wasiiradii uu celiyey ay soo dirsadeen tiimka Reedow Reedow, natiijadu waxay ku soo dhammaatay in arrinkaasi ay soo dhex galaan odayaal iyo AMISOM. Master Shigshigow, wararka qaar oo maanta ina soo gaaray waxay tilmaamayeen in ciidamada AMISOMta sheegta ee Etoobiya ku sugan degmada Diinsoor ay xireen, laakiin annaga Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus ee aad leedihiin, markii dabagal aan samaynay oo aan la xiriirnay si aan u xaqiijinno in Shigshigow la xiray, warkaasi isaga ah inaanan la xirin, uu bannaanka joogo ayaanu soo xaqiiqsanay. Isla markaana Shigshigow macnihii saacaddaasi la joogo waa nin bannaanka taagan. Shigshigow nin ammaan leh ma ahan, waa ninkii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur markii magaalada Baydhaba, ma arkayse, macnihii uu iska soo rashaxayay, uu madaxtinimada uu rabay, ummadduna ay doonayeen, waa ninkii Diinsoor, ma arkayse, dadka joogaa ku qasbay waaye in ay bannaan baxaan, islamarkaana boorarka Mukhtaar Robow ay jeexjeexaan, ayna ku tilmaamaan inuu argagixisan yahay. Ninkii shacabka Diinsoor ee gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, ku qasbay waay magaaladaas go'doonka ah. Laakiin si aan u ogaano xaqiiqda, guddoomiyaha degmada Diinsoor maanta hadda jooga ee Muster Shigshigow ee Diinsoor, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, ma xirna, Itoobiyana ma aysan xirin, bannaanka ayuu joogaa saacaddaasi la taagan yahay, qofkii doonana waa uu la hadli karaa. Laakiin arrinka wasiirada markuu celiyey ee Baydhabo laga soo diray, wasiir ku-sheegyada xaaraanta ku yimaaday markuu celshay, arrinka waxaa soo dhex galay ciidamada Etoobiya ee AMISOM sheegta iyo odayaal baa soo dhex galay. Ilaahi haddana arrinta odayaal baa ku dhex jira oo u kala dab qaadahaya, laakiin inta la qabtay xerada Etoobiya ee Diinsoor ku leedahay laguma xirin. Arrinkaasi waanu xaqiijinay. Wixii waxaasi sheegayna been bay sheegeen, Ilaahayna ma yaqaanaan, rasuulkiisana ma yaqaanaan, waxna ma hubsadaan, laakiin waxay doonaan bay dadka u sheegayaan. Warkaas isagaa ummadda inaan u caddaynaan u baahannahay. Shigshigow waa cadow, waa khaa'in, waa ninka, ma arkayse, macnihii ummadda ku qasbay in halyeygooda madaxweyne Mukhtaar Robow argagixiso ay qasab ugu tilmaamaan, ninka macnihii ummadda halligay weeye. Laakiin macnihii dee, ma arkaysa, in wasiiradii laga soo diray magaalada Baydhabo uu celiyey, isla markaana celintii uu celiyey waa run, waa uu celiyey, waa uu u diiday, wuu buriyey, laakiin lama xirin. Inaanan la xirin annagu dabagal baan samaynay. Telefon Southern Media Corporation studioeda maanta oo dhan waxay dabagal ku haysay macnihii isha warkaasi in guddoomiyahaasi uu xiran yahay xerada AMISOM uu ku jiro hadda ee Etoobiya ee Diinsoor, mise inuusan ku jirin. Maya, xaafadiisuu joogaa, waana loo kala dab qaadaya saacaddaas aan idinla hadlayno, mana la xirin. Way dhici kartaa hadda kadib in la xiro, Allah aclam, way dhici kartaa inaan la xirin, laakiin waa nin, ma arkaysa, xaafadiisii jooga. Odayaal Diinsoor ka soo jeeda ee gobolka Baay ayaana arrinka ku jira, arrinkii uu ku dhaqaaqay ee ahaa in wasiiradii kusheegyadii xaaraanta ahaa ee laga soo diray Baydhabo Karasaay uu soo diray inuu celiyey, sababta uu celiyey iyo, ma arkayse, macnihii danta ay leeyihiin iyaguna.
Hadda ayaa loo kala dab qaadaya. Itoobiyaankana korjoogtay ka yihiin bes meeshaasi, laakiin ilaa iyo hadda macnihii qabasho oo ay qabteen oo ay xireen macnihii ma dhicin taasi. Buurhakaba haddaan u gudubno, degmada Buurhakaba macnihii guddoonka meesha la keensaday ee Foosi Istaag ay keentay oo Cabdicasiis Karasaay uu soo magacowday, Karasayga isagaba meesha la keensaday waa nin lasoo magacaabay, ha ku soo magacowdo waay. Ninku keensaday, nin la keensaday ha ku keensado waay. Macnihii habeenkii dadka macnihii guryaha ayaa lagala baxaa. Dadkii shalay Madaxweyne Mukhtaar Robow u mudaharaaday oo ma arkayse macnihii qadiyadda Mayland ay ka go'nayd in ay u dhawaaqaan, habeennima guryaha lagala baxaa. Waxaana arrinkaasi ka shaqaynaya ninka la yidhaahdo Cabdijiis oo ah guddoomiyaha maqaarsaarka ah ee degmada Buurhakaba, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Dadku waxay ku nool yihiin khalkhal iyo wahan iyo cabsigelin. Ninka la yidhahdo Wontem oo ahaan jiray guddoomiyihii hore ee degmada Buurhakaba oo rabitaanka shacabka ku yimaaday, ninkaasi nin ummadda la saaxiibuu ahaa, nin la quracduu ahaa, nin dadkiisi ku dhex jiruu ahaa, nin eeraboor xaaqay buu ahaa, nin ma arkayse biyo la dhaaminaya dadkuu ahaa, nin la qadaaya oo la quudayuu ahaa, xaaladda dadka ka warqabuu ahaa. Sababta culayska loo saaray, sababta One Tem macnihii waxaa lagu eryadayna waxaa weeye Madaxweyne Mukhtaar Robow dadka rabitaankoodu markii la afduubtay Madaxweyne Mukhtaar Baydhabo lagu shirqoolay, rabitaanka dadka ayuu fasaxay. Dareenka dadka waa tii aad aragteen mudaharaadyadii ka dhacayay Bakool, mudaharaadyadii ka dhacayay Bardaale, mudaharaadyadii ka dhacayay Baydhabo, kuwii ka dhacayay Afgooye, kuwii ka dhacayay Baraawe, kuwii ka dhacayay ma arkaysa Buurhakaba. Waad arkayseen dareenka dadka meel walba ay joogaan, rabitaanka Mukhtaar Robow dal iyo dibadda. Marka One Time nin waxa uu ahaa ummadda aan dhibin, dadkoo dhan la saaxiib ah, oo macnihii nin aqoon leh, wax soo bartay, oo macnihii dadka oo dhan u jirnaxayuu ahaa. Sidaa awgeed Buurhakaba waxyaabaha kusoo korodhay baa waxay tahay dadkii in habeennimo guryaha lagala baxayo, waana sifada lagu yaqaano murugo iyo macluul. Waxa ay samaynayaan, nidaam kastoo ay keenaan oy gobol geystaanna, in sida iyagu ay u dhaqmayaan macnihii uu u dhaqmo nidaamkaasi ay geysteen gobolka waa khasab. Waxay ku raalligaraynayaan Buurhakaba kuwa jooga iyo Baydhaba kuwa jooga, Farmaajoay ku raalligaraynayaan. Farmaajo wax dhibaayo kuma hadlaan, wax ma arkaysa macnihii aada isdhihi karaysa ama wuu duraya macnihi ma sheegayaan. Xitaa haddii ma arkaysa iyagu dhibaatadoodu ay tahay way qarsanayaan. Marka nin la keensaday wehel ma ahan, macnihi wax la keensaday wehel ma ahan. Sidoo kale gobolka Bakool waxaa maalintii shalay ahaa u dhoofay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo loo yaqaano Aadan Viagro, iyo Madoobe Nuuna wiil uu dhalay oo xildhibaan kuwii hadda la kala eryaday ee koonfurta ah ayaa ma arkaysa u dhoofay. $15,000 oo xisbiyada qaran ay soo dhiibeen, oo 4,000 sidaan shalay sheegnayba Aadan Madoobe uu reebtay, $11,000 bay u qaadeen. Ilaa iyo haddana 11,000-kii dollar meel ay ku dhiibeen ama ay ku wareejiyeen ama ma arkaysa shacab loogu qaybiyey ma arkayno. Waxay soo wadaan waan ka dhursugaynaa, kama hor dhacayno. Waxaa safarkaasi ku weelisa Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsadaa ku weelisa, Habaas ayaa ku weelisa iyaduna oo ma arkaysa macnihii Aadan Madoobe la socotay. Kolley iyo kolley wixii kusoo kordha Southern Media Corporation way idiin soo gudbin doontaa. Intaa waxaa sii dheer oo ogeysiis aan idin siin doonaa maalinta berri haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, waxay idiin soo gudbin doontaa waraysi kii ugu kululaa taariikhda inta la og yahay, waraysigaasoo ka bixi doona idaacadda Warsan ee magaalada Baydhabo. Waraysigaasi Southern Media Corporation waxay kala yeelatay guddoomiyaha degmada Berdaale, ninka la yidhahdo Aracase, oo isaguna la geystay ee gobolka Bay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, ayay warbaahintu kala yeelatay. Waraysigaasi waxa uu macnihii taabanayaa arrinka Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur shirqoolkiisii. Aracase ayaa wax laga weydiinaya, bal sida uu u dhacayo waraysigaasi, su-aalaha la weydiinayo, in la isu aabayeelayo iyo in kale. Maalinta berri haddii nafta la qabo waxaad dhowrtaanba Southern Media Corporation iyo waraysigaasi oo marka ugu horreysa ka bixi doona Warsan Radio ee fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo, Soomaaliyana in badan aad looga dhagaysto, isla markaana idaacadaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ka midka ah, uguna afka dheer ka midka ah. Marka ogeysiiskaana waan idin siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa waraysi Kii ugu kululaa oo macnihii mas-uul lala yeesho oo Mayland ka soo jeeda. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha degmada Diinsoorna isha ayaan ku haynaa, si taaka taaka ah ayaan idinla soo socodsiin doonaa. Waxaana isku dayi doonaa Diinsoor nafsadeeda inaan cod ama waraysi ka keenno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Balse stuudiyaha Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus waxa uu caddaynayaa in Shigshigow aan la xirin, xidhnayna bannaanka uu joogo. Wasiire ku-sheegyadii Karasaay uu soo diray uu celiyey, celintii uu celiyeyna hadda ma arkayse wadahadal uu ka furan yahay. Waxaan jecelahay inaan soo qabto weriye ka tirsan Southern Media Corporation, haddii ay suuragal tahay inaan soo qabto ayaan jecelahay, haddii aan helayo waay. Weriyahaasi ayaan isku dayi doonaa inaan macnihii qadka idin hor keenno oo aan ka waraysano xaaladaha macnihii degmooyinkan hadda ma arkayse Diinsoor iyo Buurhakaba dhibaatadu ay ka aloosan tahay. Haddii uu macnihiina maqli doono waan soo dhaweyn doonaa weriyahaasi oo aan wacayno, wariyaasha Southern Media oo in badan u dhundal. Asalaamu calaykum, weriye.
Waalaikum barkata, Aadanow.
Weriye Maaxiye Cabdinuur Yuusuf, waxaa tahay weriye Southern Media Corporation u shaqeeya oo ka tirsan baa tahay. Maxaad akhbaaroo naga siin kartaa Diinsoor shaqaaqaa ka taagan? Wasiire uu soo diray Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ma arkayse soo aaday Diinsoor, albaabkaa laga celiyey, degmada waa loo diiday. Arrinkaasi markuu soo baxay, warbaahintu waxay isla dhex maraysay in la xiray guddoomiyihii degmada Diinsoor ee hadda ka hor Mukhtaar Robow argagixiso ku tilmaamay, shacabkana ku qasbay inay mudaharaadaan, Mukhtaar ay ku tilmaamaan argaxiso, in la xiray ciidamada Etoobiya ee AMISOM ku jooga Diinsoor inay xireen. Ma arkayse, maxaa ku kordhin kartaa dadka?
Aadan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Degmada Diinsoor saad ka wada warqabtid ama saa dadweynaha ay ka wada warqabaan, waxaa ku sugan ciidamo Itoobiyaan ah iyo ciidamo uu wato guddoomiyaha degmadaasi. Afka bedelada yihiin raalaadaya. Aadan, guddoomiyaha degmada Geeka mayba seedana meelasay afar wasiira seeden, inkastoo hebel hebel aan siin eraana, laakiin tirada laysin sheegow afarta wasiir gudaha magaalada magalna may weeridha gudaha magaalada dhan may haysadeha lanka guddoomiyaha hata xilka laku qaaday iyo haysada guda mangalo koran, laakiin uu ka obsi eedan xoogan jartay inay ciidamada Itoobiyaanka iyo gudahan galan magaalada, isla mar ahaantaasna lankaasay hahiraan. Laakiin mayba jarta odayaal oo markaasay iyo ka dhex jaran guddoomiyaha degmada oo hatuus xilka lagu qaadi oo diidan intiisa xilkaasay wareeji iyo odayaalkii wal isla goran ilaa iyo xataa. Laakiin wararka qaarsha oo madian Diinsoor la xiriiri iyo mayba sheegeena inay guddoomiyaha horta warar geega sheegeen inay la hiri iyo walbanka jarna guddoomiyahan hirinayna, laakiin jaran odayaal oo dhexdhexaad yahay ilaa iyo hadda odayaalkii ka dhex jaran. Mayba laka war sugahaya geeka odayaashii kulumeen iyo guddoomiyihii markii kulumeen kureed lanka guddoomiyaha mar mayba leeyaha ogola ini ana xilka ku dega, laakiin haddii ana hodhow dambe waliideersi ay mas-uuliyadday qaade yalaye. Marna mayba leeya saxiixe okay ka dege xilka, marna mayba leeyaha maba ka degow. Marka guddoomiyaha hadda xilka hay lama afleeyahaya, odayaashiina mayba ereena ilaa iyo beriyayna warsugoy maalinta beriyey ee ya arinta shal idaadasa ini guddoomiyihii laha qobadayo magaalada Baydhabo la jeeyow ama ini guddoomiyihii magaaladaasi guud ahaanba usii haysaday hata ciidamadiisa roogta usiina mayleeraayso magaalada xoreysanta, inkastoo ay jiraan ciidamo Etoobiyaan ee inta badan adeegsadayaan Farmaajo iyo asxaabtiisa adeegsadayaan iyo magaalada markaasi iyo geeska deganyin.
Weriye Maaxiye, laakiin ilaa iyo hadda macnihii guddoomiye Shigshigow bannaanka ayuu joogaa, macnihii ma xirna, soo maaha?
Wararka hadda kada dambooy daqiiqado ka hor ana Diinsoor la xiriiri, mayba la incadday dad magaalada roogaan, mayba incadayna ini guddoomiye Shigshigow us magaalada rooga, isla mar ahaantaasna ciidamadiis magaaladan hiranta, dadkii geeka kooyen naftar jaba iyo gudahanin gudubna eelboorkii lay rogaan, macnaha wasiiradii, wasiir isku sheegayaashii Koonfur Galbeed magaca Cabdicasiis Lafta Gareen. Shigshigow may baa ku suganyaa degmada Diinsor, gaar ahaan qaybtuisa ku haysada magaaladaasi ama ka maamulo.
Shigshigow, waxaan ognahay markii madaxweyne Mukhtaar Robow Baydhabo uu kambayn kaga jiray in shacab uu ku qasbay Diinsoor, uu yidhi Mukhtaar waa argagixiso dhaha, boorarkiisii macnihii jeexjeexa. Marka ninkaasi waa nin taariikhdaas leh sida la arkay. Adinka warbaahinta ah isaga nafsadiisa ma la xiriirteen, ma raadisan caawa?
Aadana horta marka hore mayba kiinka bilaabay aranti oo usu Mukhtaar Roobow usu kusuubi mudaaraadkii may buahan lankaasi markiisu waldanka jartusa araga mudaharaadyo noocaas oo kale iyo magaalada kusuubiye. Mayba xusud mudan geeka naftarjaba ini jaran ini jari mudaharaad yar oo markaasay USA dad magaaladaasay degan hakuusi lacag hasii leye kahorseeda diida ley oo USA saxaafadda haanbandhikiya jaran oo mudaharaad magaaladaasay kadhigi oo USA laka taagerow. Lankaasay caadin ley waliyo USA marka dantiska jarta iniisa suubi may welidhe madiida oo kuu weyn oo sida oo Farmaajo iyo walilumidaba aragti mudaharaadi noocyadaas iyo suubiyaan madiyo xaaladda haka halawta. Ogsuna Shigshigo intiisa hayi lanki mudaharaadkaasay Mukhtaar Robow lanka gorje degmadaasay qaban qaabay.
Weriye Maaxi, ugu dambayntii adinka warbaahintiinaasi
Marka markaana kinka dara tan xiriirka markaana kin siiraasi la xiriirnay geeka dhanga la xiriirani teleefonadiisa mal helaw ilaa lama telefon yee lahaysi lambareedyo. Markeena weydi toosan weri lambareedis wada dansinyin, laakiin su la sheegahaya mafadaha inaysu dad la hadala ilaa i dadkiisu markaasay toosanka kooyan lay inaysu la hadala iyo wararka qaar sheegahayan sabab teleefonadiis indamisidayna taas iya ka sheegahayan dadkiiyo magaalada kusugan.
Buurhakaba ma arkayse waraysi shalay aad qaaday, macnihii guddoomiyaha degmadaasi aad ka qaaday, ummadda waa loo sii daayey, idaacadaha way ka baxeen. Warar waxaana soo gaaraya degmada Buurhakaba in macnihii dadka lagu dhibaateeyo oo weliba lagu bartilmaameedsado dadka macnihii qadiyadda Myland iyo macnihii madax bannaanida iyo xarigga Mukhtaar Robow kasoo horjeeda. Wararkaasi adinku macnihii dabagalla maxaad ku samayseen?
Aadanow, sidaada ku warqabta dadka dhegeystayaashana iyo ka dhegeysadeen waraysigii xalay unaqaadni oo adina gudbidi idaacadda Warsan magaalada Baydhabona kubayusa jaray. Degmada kolley xaaladii waa xaalad hadda isku deganto, laakiin si una ogsugna degmada maybaan hirantaha lang markaasay ha magacaaway Cabdicasiis Lafta Gareen iyo hata maamule. Marka dadweynaha ama dhegeystayaasha mayban haynaha waraysiyo shishal duwan oo qaybiyo shishal duwan taabadayan. Mayba waraysigii xalay mayba ka damboy doonaha guddoomiyihii hore ee iscasili waraysigii, insha Allah haddii Ilaahay era mardhow hasindere. Saasaatow guddoomiyaha degmada Berdalan taje waraysanay usuuna hasindeere doona waraysigii haddii Ilaahay era, insha Allah.
Guddoomiyaha degmada Berdaale Aracase ninka la yidhaahdo waa nin la geystay isaguba Mayland. Waraysi macnihii inaa ka qaadeen waa sii sheegnay, berri uu ka bixi doono idaacadda Warsan ee Mayland, idaacadaha iyo websaytyadana lagu sii dayn doono waraysigaasi. Ma arkayse macnihii horudhac ahaan waraysi qaabkee buu ahaa? Ma waraysi kulul mise waraysi qabow? Arrinta madaxweyne Mukhtaar Robow ma ku jirtay oo wax ma laga taabtay?
Aadana waraysiga oo cas una kuqaadni ama ana ka qaadiya may bahay.
Wariye Maaxiye, waxaan u malaynayaa inuu ma arkayse qadka uu si toosa ugu jiro, balse laakiin
Aadanow, Idhegaytan miya?
Ku soco, ku soco.
Lacagta aan idhaahdee waraysiga una ka qaadnay guddoomiyaha degmada Berdaale mayba ku saabsan yaha lacagoogii ama deeqdii la deersiyey maalinkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sumeyle deeri, saasaatu arantii Sheekh Mukhtaar Row Ali Aw Mansuur, intaasay ka saabsan yihiin waraysi. Marka insha Allah maka hordhiyow idaacadda Warsan beriyey madiisu ku baha iya ha gudbiyana may walidhe qaybta ka horeyta ama priority ama mudnaanta ka horeyta may basiyaanaha idaacadda Warsan kureediya haqaadaan insha Allah haddii ilahay era malidhe guda iyo marka hore dadka guda rogan ini dheegan afadaana, kureedna dadka banka rogan markaasay saas dheegaan dadka guda rogan may balaha inis diyaariya idaacadda Warsan waraysigaasay ku bahow.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa weriye sare Maaxiye Cabdinuur, suxufiyiinta ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland, isla markaana qabiir saxaafadda ah, macallinna usoo noqday arday fara badan oo maanta weriyaal caalami ah oo u dhashay Geeska Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland ee dulman oo ay kusoo duuleen Salballaar hadda ka hor, isla markaana kacaankii Afweyne uu eber ka dhigay abaartii 92-dii gacanku samayska ahayd aa wada ogeydeen. Waxaan jecelahay walaal baa wuxuu leeyahay Diinsoor baan jooga, ay soo qabo. Walaal, haddii aad Diinsoor joogtid waa ku soo qabanaynaa, waana hadli kartaa. Cabdiyare sidoo kale waa ku soo qabanaynaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaad adiguna soo wacdid waay. Inaad adiguna soo wacdid waa muhiim haddaanan khaldanayn. Cabdiyare waa tijaabin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaal baa wuxuu noo soo qorayaa kuwan waxay doonayaan inay dalka burburiyaan. Samow walaal wata. Ma arkayse hadda cidda dalka burburinaysa waa la ogaan doonaa qofka, ma arkayse macnihii maqaarsaar uma baahnin dalkeenna, waa inaan annaga xukumanaa, isbaarooyinku waa inaan iska qaadnaa haddaan leenahay. Waxaan u malaynayaa inaan saxannahay. Guddoomiyaha ururka New RRA ayaan soo dhaweynaya. Guddoomiye, soo dhow. Halow guddoomiye.
Musul, waa dhowahay.
Guddoomiye, barnaamijka hore u gal, ma arkaysa aragtidaadana soo koob. Cabdullaahi Macalin Xasan naga soo wac sida guddoomiyaha uu noo soo wacay oo kale markuu ka baxo. Guddoomiye, hore u gal barnaamijka.
Aadanow, kolley haddaay adoo leefka jaro ka aragaay, kadibna kolley kawaay.
Mayga afkaa ku dhawey.
Barnaamijka kolley, ha, barnaamijka kolley may ka saabsan yahay haddii aan su-aal ana dad weydiiye?
Wuxuu ku saabsan yahay Diinsoor xaaladda ka taagan, ma arkayse guddoomiyihii oo xilka laga qaaday, isaguna uu diidan yahay, waa la xiray lama xirin oan ka daba tagnay inaan la xirin ilaa iyo hadda. Sidoo kale Buuraha Kaba guryaha dadka lagala baxaayo, wixii Mukhtaar Robow iyo qadiyadda taageersan, taasaan ka hadlayna.
Okay, aadana weydayada mahadsanta iyo dhegeystayaasha dhammaantiyo salaama. Mahad dhammaantiyan Ilaahay subxaana watacaala iskale. Ilaahay mahadiyaana dhammaantay meel walba una adduunka kuroogno. Aadana weliba waaha adduunku horta lanka horta maqaankii iyo nasabnimadii iyo meel usaaka jeedi haddii isu gorado waay dadkii isla dhaladii iyo dadkii usaaka jeedi yaa gumaade, taasna nasiib daroyin aragaana nasiib daroyeed iyo weyn. Marka dad dhammaantii hobsi korkufeed jaro jilteedii oo hirin. Marka geeka nasiib daro hadiyo la gumaada la xirxira, hadiyo duurkan bahaana dadkoo kala xirxira, hadiyo magaalada roogaana la xirxira, horta nasiib daro eedeedan weynu oo Digil Mirifle ka dheedi. Sababtaasna walibaan sababayane waliba la eray adduunka lanki hordareerjay kaagow nagada bagta ama muhura oo macnaaji ay dadku mas-uuliyiinta ahaayi iyo waliba nagadeena dad maqaankii iyo sharaftii una lahayni beese ka gadadaw magaagii Digil Mirifle iyo mas-uuliyaddii ka saarnayan beese ka bedelidan agal sare iyo agal hoose iyo maamul goboleed oo hataa de maamul goboleed hata kolley maaba jaro sidaana kolley ii la-ata
Guddoomiye, sideed sideed u aragtaa adiga aragtidaada sideed u aragtaa macnihii Mukhtaar Robow, macnihii dadka Mukhtaar Robow macnihii shirqoolay meeshaasi fadhiya, haddana ma arkayse shacabkii taageerayay qadiyadda iyo madax bannaanida xirxiraaya, kuwa leh ha laga leexdo waa wasiiro, waa xildhibaano, sideed u aragtaa?
Marka dhibaatooyinkaasi
Ma qadiyad bay macnihii matali karaan dadkaasi? Xaggee dadka u wadaan?
Aadanu meelun qadiyaba la eramayaalan dad beesle aruursadahayo Ilaahay rasuul lahayne dadkiyo ha ka jeedeenna nasabyo iyo meeliyo ha ka jeedeen meel ka kadhiyaano dad yooley ka adagu sharafti karaamadii Digil Mirifle lahay magaagii guud oo Digil Mirifleyo lakaharbii la fadaayay adka laha ka dhiisida la fadaay iyo waliba nagatay intii awlaadiyo dhalan iyo dhulkiyo ka jeedeen iyo dadkiyo ka aftirsadaayano ka nasab sheegadayan intiyo gumaadan. Taasna walibaan aragaana nasiib daro eedeedan weymo. Walibanan sheegana Digil Mirifle meel kasta isurooga dadka fariidiinta ee oo haliyeeyiinta ee meel kasta roogaan wariyaashii isin kamid etin. Waliba sii sheegana dhibaatooyinka wadanka yaala una dhan kuwada dheregsinina sidii dadkan aniska goboda fadneen horta intii una kuwada talanaan una falja galnagna eedeedana injeelada fadi. Tan lamaad guddoomiyaha Diinsoor waliban sheegana guddoomiye mise walaalkay horta makeera korna intii geeka Ethiopian lakiin dhiiba jeelini anaa waliba jeelna intiyada hilka meerto halkaada iska wareejida reer Diinsoorna ada dhibaateynin jeysana wal alla waleeda Digil Mirifle ada ka galle mise gumaadkeedan jeysatina.
Oo ku soo wacaya Cabdullaahi Macalin Xasan, warka xaqiiqadaana siinaysaa insha Allah. Guddoomiye, ma arkayse aad baad u mahadsan tahay. Emergency baa yimaaday Diinsoor, ayaan rabnaa inaan war kasoo gudbinno. Haddii aan kasoo dhammaanana dib aan kugu soo noqonayna insha Allahu tacaala. Cabdullaahi waa kusoo qabanaynaa. Okay, Cabdullaahi Macalin Xasan wuxuu leeyahay isoo qabtuu leeyahay walaalkaasi, isagana waa soo qabanayna. Qof aan diidayno walaalaheenna ma jiro, inkastoo laakiin Messengerka in uu kuu furan yahay aanan ogeyn. Diinsoor ayaan macnihii dabagal weli ku nahay. Diinsoor saxaafadda koonfurta macnihii in badan bay la hadlaysay caawa. Haddana waxaan rabnaa inaan soo qabanno walaal yiri waan joogaa, sida uu yiri baan ma arkaysa tixgelinaynaa, inkastoo lambar aynan ka haynin. Cabdullaahi Macalin Xasan weeye haddaan soo qaban karno. Cabdullaahi Macalin Xasan walaalkaas isagaa waa wacaynaa insha Allah, laakiin ma wacmaayo cilladda jirta. Cabdullaahi waa kaas, uma jeedid? Haddii aad rabtid waxaan ku siin karnaa WhatsApp. Cabdullaahi kuma soo wici karayno, soo uma jeedid? Waa kaa. Qof aan diidayna male, mucaarad iyo muxaafid, dadku waa walaalahan, walaalaheenna, qof aan u eexanayna male. Cabdullaahi, WhatsAppkaygii aan ku siinayaa mar kale waa 0041765257231. Mar kale waxaa weeye 0041765257231. Waxaan eegi doonaa Cabdullaahi bal inuuna soo qabto. Waxaan eegayaa biidni Illaahi baari inaan soo qabto walaalka wata Aadan Soke, Mr Aadan Soke. Laakiin idinku WhatsAppka macnihi maad WhatsAppka soo wacdaan ama ma arkayse dadka raba inay hadlaan ama ma arkayse qaybta kale ee Messengerka xataa waa soo wici kartaan. Maxaa diidan? Qofka dhahaya soo qabo, isagaa soo wactami karaa, isaga nafsadiisi qofka hor joogta male. Aadan Sokaan fiirinayna. Aadan Sok contact haddaynan lahayn macnihi kuma soo wici kara dee. Contact aynan lahayn cilladda waa taas. Ma arkayse Captain Cali ayaa khadka macnihi ku jira, laakiin ma arkayse ma qabanayo oo waa uu ka dhacay. Ibrahim baan wacaya, Ibrahim Kulubow ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Mr Ibrahim, waxaan kaa soo wacayaa Messengerka sida ballantayda. Ibrahim ow, soo dhow. Cabdiyare waa raadiyey, wuu soo geli waay, isagaa i soo waco ha igu soo darsado. Asalaamu calaykum, Ibrahim.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka waa la socotay, Ibrahim, adoo soo koobaya aragtidaada hore u dhiibo.
Eedyada la mahadsanta.
Mayga afkaaga u dhawey xoogaho.
Dhammaan dadka eediyada la mahadsanta, dhammaan ee dadka guuladahay mise dadkana fiirsadahayona eedyada laan salaame guud ahaan meelbiyo adduunyada ku shal rogaan. Balaa ha dhawaada anti samanti jiil. Dabcan wali filayhe lama qodob inii miiska saaranta saana filo. Hal qodob oo eh Diinsoor gudoomiyagii gudoomiye Shigshigow oo xilka laku qaadi, laakiin inuusan laku qaadi diidan iyo magaalada Buur Hakaba oo yeena maybu aha dadkii guryaalka lakulubahahay lamada qodob iyo ani etiya jeela.
Waa sax.
Hoobaanan qaldanayna number 1 wali ka mari fade insha Allah magaalada Diinsoor iyo ka mariye. Hato xilka laku qaadi.
Codkaaga xooga hoosuu aaday, microfonka afkaaga u dhaweey Ibraahimow, si stuudiyaha lagu maqli karo.
Langa Shigshigow le raw oo xilka laku qaadi oo hay lang eedi eed maybu aha ena taariikhdiis anhun eta sidunu bogna misla dareerna hadduna ena.
Hallo, waa uu ka go'ay Ibraahim, waa ka xumahay. Diinsoor baana soo gashay haddaba. Salaamullaahi calaykum Diinsoor.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdullaahi Xasan baa tahay haddaanan khaldanayn. Walaalka Cabdullaahiyow, ma arkaysa, soo dhowow. Waxaad sheegtay inaad ku sugan tahay degmada Diinsoor. Xaaladda degmada Diinsoor wax nooga sheeg.
Wallaahi walaalkay, haddaan Diinsoor xaaladeeda aan kaaga sheekeeyo, Diinsoor xaaladeeda aad bay u ladan tahay, way hagaagsan tahay. Awal dhib ma qabin, laakiin dad baa dhib lasoo doontay yimaaday, ay rabaan inay wixii nabadii meesha ka jirtay ay baabi'iyaan. Marka waxa waaye degmada aaday u ladan tahay, caawa si nabada aan ku joognaa, wax dhibaato ah ma qabto. Barbaqaandada la fadinayo waxba kama jiraan waay walaalkay.
Okay, brobagandada labaan u kala qaadaynaa. Warbaahinta waxaanu maanta macnihi aan ka maqalnay oo aan ka aragnay in guddoomiyaha degmada Diinsoor, ninka lagu magacaabo Shigshigow, ciidamada Itoobiya ay xireen kadib markii wasiiro laga soo diray Baydhabo oo maamulkan Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay uu soo diray albaabka laga celiyey, haddana ciidamada Itoobiya ay ma arkayse katiinadeeyeen. Warkaasi ma jiraa mise waa been?
Adeerow, Shishigow lama xirin, wuu joogaa, gurigiisuu joogaa, magaaladiisu xukumaya. Waayo saa la socotaba magaaladaas Diinsoor muddo 5 sano ku dhow ayaa Shishigow meeshan joogaa, amnigu ku dhegay. Waxaa waaye ninka aa sheegaysa Lafta Gareen la yidhaahdo daraaduu yimiday meesha, ciidan baa joogo, weligiis utata ma siinin, raashin ma siinin, mashar ma siiyo, rastaas ma siiyo. Waxa uu qabtay Diinsoor Lafta Gareen rabnaa inuu kumana sheegto hadduu u qabtay innaba hala ekaatee. Ilaahuma maalin bi watarata uu keenay waana wallaahi bilaahi waa ugu mahadcelina, laakiin inuu intuu habeen madow wiilil oo aan la ogeyn waxay yihiin uu warqad isu soo qoro oo deegaanka dad baa jooga. Fiiri walaalkay, deegaanka odayaalaa jooga, salaadiinaa joogta, maxaa lalahay, culamaa joogta, waa loo tagaa, waa la wareystaa, war xaaladiina sidee waaye, war see wax u rabtiin. Aniga hataa hadduu uu nacaban yahay Shishigowga meesha uu joogo, waa inuu dadka u siyaa waay, maxaa lalahay, fikradooda u dhegeystaa waay. Laakiin ma aha in warqad habeen madow 10 saac isku soo diro, waayo ninka uu keenay nin u qalmo maaha magaaladaas, waa unug shuqaan ku lahaa waay.
Aad iyo aad aad.
Haddana waxaan ku caddeynaya
Mayga waxyar afka. Su-aal haddaan ku weydiiyo mar kale, annaga warbaahinta Southern Media iyo tiimka Jugta Culus ah, mar kale waxaan ma arkaysee kuu caddaynaynaa in wararka aad sheegaysid laysla dhex maray Diinsoorna annaga caawa inta aynan liveka soo gelin aan la xiriirnay. Mar kale macnihii ma noo xaqiijin kartaa guddoomiye Shigshigow inuusan hadda xerada Itoobiya ku xirnayn?
Wallaahi waxa aad sheegaysid Shishigow ma xirno. Waxa xiran waxaa waaye qolada wasiir isku sheegayaasha afar ah.
Oo madaxweyne Lafta Garan marhabaabo ku sameeyey, ayagaa caawo xiran oo gogol la'san yihiin oo raashin la'san yihiin, maanta aanan qadaynin, caawana aan shaynin oo joodar aan ku jiifin, gocyal aan haysanin, kaneecadu meesha ka halaagaysa. Ayagaa caawo maxbuus ah, Shigshigow maxbuus ma aha, ma fahantay?
Okay, afarta wasiir ee lagu sheegay macnihii tiimkaasi reedow reedow, afarta wasiir oo maxabuuska ah maxay kala yihiin? Afartee weeye? Ummadda u sheeg, stuudiyaha si toosa lagaaga daawanaya lagaagana dhegaysanaya.
Waa la wada yaqaanaayo wasiiradaas dhammaantood waa la wada yaqaanaa. Mid waa midka amniga, midkana mid kale waxaa waaye midka garsoorka lagu magacaabo, waxuu garsoor aan jirin, iyo midka qorsheynta la yidhaahdo, iyo kan arrimaha gudaha oo maqasaarka weligiis dad dhibaateyn jiray oo buur intuu tagay dadka uu laayay, oo haddana meel kasta uu tagay oo Albert maalin cad dharaar cad ku soo cararay, oo maanta uu leeyahay cuni in yar waxba kala ogeyn, magaalo oo Al-Shabaab ka heerarsan tahay haddeertan 1 mitir u jirta, 1 kilomitr u jirta, uu leeyahay ciidan keena, maxaa la dhahay, guddoomiyahan keena oo maqaar saaray, anigu warkayga yeelay, aanan u damqanaynin shacabka meesha degan laga soo kaxeeyey tuulooyinka, gawaari inta loo diray shishiga u diray, magaalada soo geliyey, guryahooda la dejiyey oo waxooda amnigooda la sugay muddo 4 sano, Al-Shabaab soo weerar weysay. Kuwaasaa caawa maxbuuska ah boorka Diinsor, Etoobiyaanka ayagaa xiray. Shishigow mexerna walaalka anaa ku caddaynaya.
Okay, Southern Media Corporation waxay si toosa ula xidhiidhay guddoomiye Shigshigow, telefoonaaadkiisi labadaba way waceen, isla markaana ma arkaysa telefoonkiisii ma qabanayo. Hadduusan xidhnayn maxaa telefoonka uu qaban la'yahay? Muxuu u dansan yahay telefoonkiisi?
In adeero anay Cabdullaahi Macalin Xasan la yirahdaa, nin la yaqaano waa ganacsatada magaaladan ka mid ahay oo macruuf ka ah magaaladaas. Shishigow mixr anaa kuu sheegaya. Shishigow gurigiisu jooga, magaaladu maamulanaya, magaalada hareeraheeda dhan ciidan laga xiray, wax soo geli kara haba yaraatee beriya diyaarad sheegaya hadday keenaan sidii maanta loo galay mid kasii daran loo gala insha Allah. Waana maqli doonta, waana habeen dambena kusoo wici doona insha Allah.
Cabdullaahi, ugu dambayntii adinka haddaad tihiin reer Diinsoor, macnihii maadaama nidaamka federaal uu yahay, ma waxaad doonayseen in marka guddoomiye la dooranayo degmada macnihii la idinkala tashado odayaal saqiir iyo kabiirba, mid aad ku raalli tihiin adinku macnihii la idin magacaabo? Ma sidaas baad rabteen? Maxaad ka soo horjeedaan ood gadoodeen wasiirada aad u diidan tihiin inay magaalada soo galaan?
In adoo Diisoor taariikha leedahay, Diisoor dad dowladiida ma degana, weligeeda dowladda macaankeeda ku noolaan jirtay. Diisoor dadkeeda weligooda dowlad ma mucaaradin. Keliya waxaa laisku haystaa warka aa sheegtay waaye, habeen madow warqad soo baxday, meesha afar beelood baa lagu degaa, afartii beelood id waxa laga weydiiyey salaadiintooda, samadoonadooda, malaaqyadooda, ganacsatadooda, idla waxa laga weydiiyey ma aysu jirto. Laba wiil asi hoos joogto oo bilaayo u wado, labadaas wiil warkiisa qaatay Lafta Gareenka la yidhaahdo. Marka waxaan leenahay Lafta Gareenow, waxa aawadid wax kugu soconaya ma aha, adaaba khalad ku timid. Wax khalad haddaad degmooyin ku samayso, wallaahi billahi inaad gurigaa lagu geli doono u sheegaynaa.
Diinsoor waa shacab barakaysan oo Maryland u dhashay, laakiin guddoomiyaha nafsadiisii waxaa lagu eedeeyaa waagii madaxweyne Mukhtaar Robow magaalada Baydhabo uu kambaynka ku jiray in uu mudaharaad uu soo aas-aasay, uu ku qasbay dadka in ay dhahaan Mukhtaar waa argagixiso, yaan la dooranina inay dhahaan, macnihii mudaharaad noocaasa. Arrinkaasi macnihii adigu joogadaada reer Diinsoor haddaad tahay ma isku waafaqsantihiin mise waad ka soo horjeedaa?
In adeero warkaas in badan adoo live ku jiro sheegayso waa maqli jira. Ani waagaas marka la mudaaharaadaya Diinsooraan joogay, dadka mudaaharaadaya dad Shishigow soo bixiyay ma aha. Dadka mudaaharaadaya dad oo nimanka mucaaradka jooga say iskugu daraan Shigshigow iyo Mukhtaar iyo dadka familkaas oo reerahaas madax laisu geliyo ayay damacsanaayeen. Shigshigowna shuqul ma ku laheen waxaas. Shishigow nin deegaan waa Digil Mirifle, waa muwaadina, waad og tahay 5 sano asoo mashaar qaadanayn, waxba aan samaynaynin, deegaankiisi dadkiis ku soo celiyey oo nabad ka dhigay oo wadooyinkeeda u sameeyey oo iskuullada hagaajiyey oo wax kasta tashiilaada ay shacabka u baahnaayeen geed dheer iyo geed gaba intuu u fuulay u hagaajiyey waay walaalkay. Marka waxaan kuu sheegayaa Mukhtaar Robow Shishigowna ma madahanin, asagana ma sameynin, dad kale oo shakhsiyaad kale oo lagu kala le oo damaca kale ku jiray ayaa waxaa sameeyey walaalkay.
Okay. Ugu dambayntii adinka marka haddii sida aad doonaysaan la sameeyo oo macnihii dadkii deegaanka guddoomiye ay raalli ku yihiin degmada Diinsoor ee Maryland soo doorta la yidhaahdo oo qof aad la soo baxdaan oo qalinka la idinkugu duugo, waad ogoshiin miyaa mise Shigshigow keliya idin cad gar iyo gardaraba?
Maya, annaga ma saa la socoto bele ka hor Lafta Gare waxa isugu yeeray nin guddoomiyaasha degmooyinka dhan bay dhow isugu yeeray. Maalin cad wuxuu yidhi wax la yidhaahdo dekareeto madaxweyne ma jirto, doorashadii deegaanada councilka la samaynayaa, Waad u diyaar garoobeysiin bisha soo socota gudaheed. Taasaan ku heshiinay Lafta Garan, mayan ku heshiinin in habeen warqad soo diro. Haddana waxaan diyaar u nahay inuu doorashadaas hadduu Shishigo hole ku guulaysto, hadduu waayana macasalaama, bye bye uu yidhaahdo. Laakiin qasab iyo majbuur anaa xoog leh bini'aadam waxba loogama samayn karo. Falastiina ka qabsan lahayd Israa'iil habeen maalin kuruusyo ku garaacaysa, ilaa Lafta Garan waa miskiin waay, waxba ma kala ogo. Marka in adeero waxaan kuu sheegayaa magaalada councilkaasa diyaar loo yahay, dadkeeda, odayaasheeda, deegaankeeda dhan waxay diyaar u yihiin inay waxaas qabtaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa goobjooge ku sugan magaalada Diinsoor ama degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Cabdulaahi Xasan oo isagu ma arkaysa xaqiijiyey. Sidaan horeba idinkugu sheegnay walaalayaal, Southern Media Corporation markii warkan uu soo baxay caawa in Shigshigow, guddoomiyihii degmada Diinsoor ee gobolka Baay Mayland, macnihii ciidamada Etoobiya ay xireen kadib markii uu celiyey wasiir ku-sheegyadii laga soo diray magaalada Baydhabo ee Mayland, in Shigshigow isaguna ciidamada Etoobiya ay ku xireen ma arkayse degmada Diinsoor. Warkaasi isaga ah xiriiryo fara badan markii stuudiyaha iyo tiimka jugta culus ee Southern Media Corporation ay degmadaasi la samaysay, waxay xaqiijisay in Shigshigow, guddoomiyaha haatan jooga ee degmada Diinsoor ee Mayland, uusan xirnayn, gurigiisi uu joogo, islamarkaana magaalada uu gacanta ku hayo, ciidamadiisana ay ma arkayse roondaynayaan, qolyihii kalena ay bannaanka joogaan. Warkaasi war lamid ah waxaa sii ta'kiidiyey oo adkeeyey wariye ka tirsan saxaafadda koonfurta Soomaaliya, qabiir rugcadaas saxaafadeed, mudane Maaxiye Cabdinuur Yuusuf, oo isaguna ma arkaysa stuudiya aan soo qabanay daqiiqada ka hor, oo isagu xaqiijiyey in Diinsoor uu la xiriiray, Shigshigowna hadda uu bannaanka joogo, uusan xidhnayn. Sidoo kale Cabdulaahi ma arkayse Xasan oo hadda ma arkayse isaguna goobjooga ah, siduu sheegay degmada Diinsoor, waxa uu hortiina ka xaqiijiyey in degmada Diinsoor ma arkayse guddoomiyaha Shigshigow uu hayo, ee qolyihii kale ee qaladka loo soo diray oo Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay uu soo diray, ma arkayse maqaarsaarnimada ay doonayeen inay guddoomiye ku keenaan, ay ku dul saaraan shacabka Diinsoor, in ay hadda go'doon ku jiraan. Loo joogaa farda la iskula jooga, layskuma faano weeye. Isku soo wada duub, shacabka Mayland guud ahaan meel kastoo ay joogaanba waxay bogaadinayaan oo ay doonayaan madax bannaani, tuulo, makacdo, degmo, ilaa iyo gobol, ilaa iyo dalka Mayland oo isaguba lagu soo duulay. Uma baahna in ma arkayse maqaarsaar la dul saaro oo ma arkayse ummadda la juujuubo. Qof walbana rabitaankiisi inuu ka hadlo ayaa loo baahan yahay. Waxaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Weri qof baa wax iisoo qoraya dhanka WhatsAppka, doonaya inuu hadlo. Hadduu hadlo, hadduu hadlayo waa isaga conformna soo siin doonaa. Cabdiyare, Cabdiyaraan soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cabdiyarow, waa ku soo qabanayna haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo, haddii stuudiyaha telefoonkiisa aa ka jawaabi kartid walaalkaasi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiyare, soo dhowow.
Ha, horta walaalkay, ka dhow barnaamijka madda hore, dhegeystayaasha meel kasta iyo dhegeysadayaan salaame, salaam bacdishe. Horta dal kasta mayb waa dhalinyaradiis iyo horumar deersii korta kasay.
Sax, ku soco, warkaaga aad isu daba dhig.
Ha, dal kasta dhalinyaradiis iyo horumar deersii korta, dadkana dad xun iyo dad fayle ka jaraan. Ee umutun una ku dhalani Digil Mirifle mase Mayland may dib an dhikay, may waa dalaal, dad dalaal eh oo qalin shabate eh mase aragdeeda dhuuna raace yaa gadaal an dhigti. Dhowr jeerna kana naqni, hatana ka nagaana maku daalaan intii una naftani jarta kana nagaan waana sheegana. Caadi qaatana may waha wal us horumar USA sheenaa ma leh may waa, laakiin dhalinyaro taydaana iyo may lun baahanya meel kaste iyo roogaan arday inti galantas qobsadaan. Waayo hata madian hata Ilyas Dhariyowsay i hata madian er lang oo madax lang minjahay ya madax nagadi umutun lang minjae ya madax nagadi. Marka walma tooseen walaalkay kaseed.
Sax, marka Sideed u aragtaa marka arrintan macnihii hadda Buurhakaba iyo Diinsoor ka soo cusboonaaday?
Lang minjae madax.
Buurhakaba dadkii waxaa lala baxayaa Mukhtaar Robow taageersanaa, halhalaa loo siibayaa.
Guddoomiye Cabdijiisa la keenay oo maqaarsaar ah, ninkii horey u joogay one time meesha waa laga qaaday, nin dadka la saaxiib uu ahaa, ummaddii waa la beegsanaya. Sidoo kale ma arkaysa Diinsoor waxay leedahay war annagu rabitaankeenna aan wax ku dooranno, degmaan nahay, ma arkayse sanduuq hana loo dhigo, guddoomiyaheenna ma arkayse annagaa dooranayna, ma arkayse kaan dooranno macnihii aan la shaqaynayna, iyo maya dusha laga saarayaa sida kuwa Baydhabo joogaba Farmaajo uu dusha uga saaray dadka Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Marka ma dhihi karnaa macnihii qof la keensaday haddii gobol la keeno, degmooyinka iyo tuulooyinkana macnihii iyo makacdooyinka macnihii kuwo kalou isaguna dul saaraya wixii looga soo yeeriyo villa qashinta Soomaaliya?
Ha, jarta shalay mayl eray, shalay horta dadka may buaha ini horta shalay madi Mukhtaar, madaxweyne Mukhtaar Robow lugobadaaya ogayn una dadka meel dheer walku argayaan intii degmo ilaa i tuulo maqaar saar lisheen da doona. Tan hadda ku dhawaajidi gudoomiye wanteen lan wadani ee ahaay gudoomiye degmada Buurhakaba wali lakasuubi i edeb daradii lakasuubi ogsigno, xataa degmada oo arday taariikhdiya la ogyi intii goboleeda gobole Soomaaliya anka weyn iyo kumid eta khaasatan gobolada Mayland inka taarikh dheer iyo eta an lahayno garoon intii garoon us an abaabulaayay an dhisaayay degmada waxqabad iyo binaanka markiis hadhiki la aragi walan kun wala qobada la eri yalan curyaan meelishandhadi oo macnaha dad walqobadaw mafadaw kaligii taliyaha meelishoga mafadaw. Markii aan ku gudubo degmada Buurhakaba, intaas aan ku gudubo degmada Diinsoorna, Shigshigo horta may buaha hata korteena kiin sheeg qof kooba dadka laka shaqaysado barhay dantiis hoblka deera may buaha usiina may buaha meeli shalay walaaljey laka dili, walaaljey haqan diriray laka gobodi mise laka afduub laka dili lay usiin an dambuwayaasa. Shigshigow usu naftiis may buaha wali ususuubiyi taariikh xumadiis oo Diinsoor usuka suubiyi ogsugna wal un hata macnaha wal un shacabka dhan un ku dherigsigno waaye. Iyadoo saas etana hata inti xilkii isku wareejiyo galan cadaaw inti dhigiriyo horta maka taliyaana waaba macnaha qofku wali fadawda suubiyo waaba dad uniib reednin dhiko hatana uso meel xunka jara ma fiirsada korna, laakiin maynka baaqana in xilku isku wareejiye may buaha degmadana may buha xora eta intii ardankiyo fadaas meeli sheeqata, inkastoo walaamu hata wallaha riyahaaye oo meel kastaba macnaha kuwan oo tiimkan reedow reedow iyo onay karsaysay riyahayaan sida hata degmada Berdaar lankolanjeysidi aracaslanjeysidi sida Buuraha Kabalanjeysidi. Marka baroobadan baroobo mar horna noo qaadi ahayd marki markaasay liqaha galanta lisqoobsado sila inka baaqaani galanta lisqoobsado hadal shaleediisin walma taraha meel hoon baahan hadal walma ku taraha sidii dhaqaalo laka aruursado faday ciidan iyo nayse kastaba maskan iyan dadaal jar hata dadaalahaytaan waan dadaalahayna maasha Allah dadkiidana, laakiin mayn faday intii dadaalkaas la sii lama jibaare haddii hata lunku horkoyneenna beero dadlanka koya makaadiya iyonay tuulooyinka sida macnaha Goofgaduusay oo kaleed say dheelowsay oo kaleed iyonay tuulooyinka oo kale dubugaasi duuraweeriyo oo kaleed moolumaasay oo kaleed buurehara oo ada tuulooyinka degmooyinka dhon inti sidaasay macal degmo iyo tuulo iyonay arday iyo beero dadlanka tali doon sidii keligii kale kii hore Maxamed Siyaad Barre markii xilligii haddii taariikhyara ka xasuusiyay i dhegahaytay horta.
Aad iyo aad. Haddii madaxweyne Mukhtaar Robow uu joogi lahaa ugu dambayntii, Cabdiyarow, macnihii waxaan hadda taagan ma dhici lahayn?
Ma dhiifadna, maana dhiifadna. Lankasta may buaha aragdeeda wanaag yalla kanaalooda fal dadka kiidaana laka dilaw magaalooyinka kala duwan mise Galmudug mise gaal mise aragdeeda maamul goboleedyadu shal duwan laka baaha dilohay, khaasatan hataa Muqdisho hataa laka baaha dilohay. Baaha dilka ma dhiifadna gabar maylangan dhalati binaan iyo marjarti waayo for example madian hakin aadada Cornel Xasan Maxamed Nuur Shaarguud madi roogi mayla erijari dadka marki biyo marki laha ku saari naagdiir madi Baydhaw laha ku saari dadka biikalula laka shishiwaay dadka masaakiinta weliba oo tabaalacsanoo walban haysan. Marki korneelka ku hadlay war unay maxabiis ahayn oo qoryaalka ku qaadni yanin xaraysan haddii sheekas isin toojii waytaan haddee wali isin ku helaan wala unin ku siideena eri kasteed.
Aad iyo aad.
Ugu dambayntii marka.
Tan markii
Ugu dambayntii marka.
Ugu dambeyn.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka Mayland si ay usii jiraan oo duulaanka lagu yahay?
Arintun intii infaafna hatubaaba faafahay maybuaha aragde infaafna intii lakuku horseeda faday, galanta lasku qabsado fadi, dhina dhaqaale naga toy, dhina ciidan naga toy, dhina kasta naga toy, lakuku horseeda fadi. Sida hata haanka tiimka reedow reedow meeliyo roogaan iyonay walaa iyo faafiyo hayaan aragday wadaan. Hata ma argaay wasiirki safrii lanki shirqoolkii Roobow ku dambuy oo intun burbure dhaqaale wadanka dhaqaalagi meelo bila qashin ha ku qaadi ya hatana bay dhowlaha ka dhawaay argaay iyo ba hata si lan fiirsado iyo hadow intii lan fiirsana shiid la kala dagaalam, shiid la kala dagaalam, wuri isku dhaafi, shiid la kala dagaalam, nafta madoogo haasa may buwa taasa anka baaqa fadi, dhina dhaqaale haatoy, dhina kasta haatoy, intii galanta lasku qabsado, lasku dulqaado, may buwa rooroodun dadka saaran, heeriyun dadka saaran lasku dulqaado. Haddii lan isku dulqaadna maaha ee ha gabagabaaye ee inta kortay saxibigay Afwiine beero dadka canshuur ku qaaday. Markii magaalada canshuurta dadka laku qaadi ku dambeya hatana may laku qaaday beero intii lankaseeda iyo may la erajaray ada beerta hang makiin bane haa canshuura lakoofade, irin inta moore irin emalihiidii ahaa canshuura lakoofade, see markaas laku horseeday, misaara laku horseeday, in waran iyo fidira laku horseeday. Tan hal oo isku dhaafoy la eryahayti oo magaalada ley ku qaadanaya noo dhaafo walaan hoob hanay kaheen han hoob kahan besa ha noo dhaafa la eryahayti. Tan canshuur diidkii hay ardeeda maarsho maraayladaagow may buwaha may hayti weerar baba ka biyen canshuur diidka un ee ku xasuustay weerarka canshuur diidka un ee laka aragdeeda laka dheelay hayti. Markii dambe magaalo tuulooyinka dhan magaalo canshuur tuulo canshuur ku qaado lagu waayo, hatana hoob laku horseedo waaye taas oo kaleed hoob laku horseedana sida madaasba Afwiine oo dowlada xoognaaye meelkaas xoog ka haysdi yasaas lanku horseeday lisku reebi oo eri noo dhaafo magaalada caanada iyonay sabagiyo sheeganay iyaka ku qaadanay ha baadiyadii mooroyin iyonay badarkii ku qaaday saasa laka rooji. Marka hata saas camal halanku horseedo ee ka baaqe.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiyare oo halgamaa ururka RRA, macnihii usoo halgamay macnihii qadiyadda waxay tahayna garanaya, in badanna waqti iyo dhidid iyo xitaa dhiig geliyey ee daafaca dadka dulman ee malaayiinta ah Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Cabdiyare, waqtigaaga qaaliga waan kaaga mahadnaqaya. Walaal baa in badan isoo wacaayay, bal jaanis aan siinayna haddii uu joogo walaalkaas isaguna daqiiqado kooban, haddii qadkiisi uu wanaagsan yahay biidni Illahi baari. Walaal isagu wataa CMM ayaan ma arkaysa soo dhawaynaynaa haddii uu jawaabayo waqtiga kooban aan kaga faa'iidaysanaynaa. Salaamullaahi calaykum walaal qaaliya Jafai.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Jafai, warkaaga isdaba dhig. Dad baa isdaba jooga oo doonaya inay hadlaan, waqtigana waa uu yar yahay. Aragtidaada macnihii hore u gal. Barnaamijkana stuudiyo aad si toosa ugu xiran tahay. Diinsoor iyo Buurhakaba iyo Mayland dhibaatada ka jirta ayaa laga hadlaya.
Walaalow, waan dhowahay, waa kuu soclinaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Ma arkayse macnihii Jafai Kuusow ayaa isaguna ma arkayse dhowr joor ina soo wacay, waanu siinaynaa haddii uu joogo uu qabanayo. Kuusow Aadan walaalka wata ma arkayse telefoonka inta aan ku hadlaynay ayuuna soo wacay dhowr jeer. Kuusow waa ka xumahay, ma qabanayo. Ibraahim baan ku noqon doonaa haddii uu joogo. Waxbaana kala gooyey haddii uu dhammaystiranayo. Mudane Ibros, waa messengerkayga, waa soo wici kartaa. Ibrahim, meeshaada kasii wad, telefoon baana kala gooyey caadi adaayey.
Adalow, ogohi qadka ogohi. Marka xaqiiqatan wali dareemo haynaha ini oo qalalaasa oo way waha ena dhanka siyaasada heje mayb waha ena deegaanka ka jarta nooc kasta haatoy, laakiin inta badan wali hajeediyaane inti shacabka liinturo oo liin dhibaatayna shacabka iyo hajeediyaana una haddii ena mayb waha ena tiimka Jigta Culus ama xisbiga Amni iyo Cadaalad may baleenaa ena guddoomiyaga oo hata waha ena xilka laku qaadahay ama laku usi Oo usuuna wali waha ena iska adkaayahay. Wali lana ena si kastaba haato lamaada dhinaba wali lanaha ena halanturoy shacabka deegaanka rooga. Una halhalaale way waha en niri halaale madhalaas xaqiiqatan kan hata wali waha en gudoomiyaga liley iyo haan gudoomiyaga kala harbiyahayan oo tiimka Reedow Reedow dhammaantiyo maybuwa halan una hata geeka nocoga usan shaqeeyaw ama jadwalka us isla markaas rooga una maybuwaha ena qiimo wiin ninka fadhi hal qofba makajara may weeli nidaamki iyo jadwalkiyo kuroogaanba ma ee nidaam saha eh. Saas dartiye marna raalla makanagadaana mise maxadhowaayana. Marka haanga fayle haanga hun marna ma eraana, balse wala una fayley mise hunyin eraana wali waha en dadka oo shacabka eh oo masaakiinta eh oo maybuwaha qiimo jojalgadiisan ay korjo laka harbeene mayba lena halanturoy. Tan Diinsoor antiye kuka gaabsaday haddii Ilaahay er. Wali faday ini an gala degmada Buur Hakaba gobolka Baay. Xaqiiqatan caam ahaan haddii una ku dawaana wali waha ena dhibaatooyinka tiimka Farmaajo hogaamiyaw oo dhon iyo geyiga Soomaaliya dhibaatooyinka hayaan gaar ahaan mayba inta badan Soomaalida ka maagmaagadaas idaalay meeliya isdhigde iyo laka gooriye ilis la aragi iyo ulis wali waha laka tibdhowe nawalere. Soomaalida xaqiiqatan markii ana fiiri ka oo anka nugul oo anka nacasan iniyo eyin dadka oo maybuwahena Digil Mirifle la eraw ini eyin ya inta badan ka aale ana xaqiiqatan hadiiba ana an qaldanayna. Soomaalida kale walbadan ala kadidayahaye, laakiin wallay harbiyohay. Laakiin dadka kii kana waliba moodase dad oo wali waxa isdhiibiya inta badan yee moodasa. Laakiin wali lanaha mar koowaad iyo mar lamaad bahajeediyaana ini isin marna iniska dhiibna maamulka ama hogaanka ka dhisan dulunka iyo khiyaanada iyo beenta ka kooyi marna iniska dhiibteen alaan baabil wala eraw Ilaahay baraalama ka ah milma deeryan. Saas dartiya baabil inis dhiyo maybuaha Ilaahay baan ogolayna iniska dhiibteen allaha. Degmada Buur Hakaba iyo maybuaha ena magaalada Baydhabo, mawduucgaana makajarna Baydhabo, balse ani haka dare. Shalay wali ogna ani weriyaal
Malaaqkaskayaa ku xiran, xataa Baydhaba Malaaqkaskayaa ku xiran, waxaa ku xiran ma arkaysa weriyaal baa ku xiran oo Malaaqkaskay waxaa loo xiray sideebaa Mukhtaar Robow aad u taageertay. Sidoo kale ma dhihi karnaa xataa Myland dhanka dibadda way dhaqaaqday mar haddii Qaramada Midoobay laba warbixin oo isdaba jooga ay soo qortay Haysam kadib ay leedahay Xasan Xuseen eelahay Mahad, ma arkayse hebel hebel, raggii ma arkayse ka qayb qaatay shirqoolkii Mukhtaar Robow iyo xasuuqii Baydhabo ee Myland. Macnihii waa jawaab baan ka doonaynaa iyadoo laleeyahay sanad dheeriya in cunaqabatayn la saaray Farmaajo oo loo arkaayo sanadka u dhiman haddii cunaqabatayn uusan helin aan la saarin in adduunyada ay u arkayso inuu Qadar iyo meel walba ciidamo iyo askar iyo hub uu ka keensado ummadda uu ku gumaado uu doonayo. Marka taa iyada nafsadeeda horumar mayga uu gaaray ma dhihi karnaa?
Xaqiiqatan adanow waa horumar eed iyo eed way waha anwiin oo la taabado karo yow. Maalin dhaweyd shalay, maalin dhaweydba ma aha shalay, maalintii una hadhaafni mayba ogna ani weriyaal la shiri oo laka wargeli ini isin warar ama aramo niman mucaarad ee wadadaan marna kudooho korno yo laka wargeli. Marka yad wali era korna burin eed iyo eed wiingu oo dhagkas lewa era korno. Mayba tusaalan eh ama daliilan eh tan wiriyaalka laka wargeli tan oo magaalada Buur Hakaba ee dadka guriyaal lakulu baahaayo oo mayba waa fikirka una aaminsagna haddii aadan aaminsanayna wali waha makiin suurta galaasa ama Hurnumo miinka nooladaas ama hurnimo miin sheegaysadaas. Marka wali eed iyo eed an xasuusii lahaynay dadka noocgaasan dhagamahay iniyo taariikhda diban akriyan oo gedaalan akriyan. 30kii sin un hataha dhaafni waxyaabaha maybuaha Soomaali ku dhahni ini lisacburi lanki shireedis taleegahay oo raadiyaalka oo dadka mucaaradka ee dhugsadaayaan hataa dadkii dhugsadaa waxaa qobada jareen. Hata ku hor taariikh maybuaha ee kadhiidii ee magaalada Hudur lan way waha xilligii lanka shireedis taleeskahay ee wadanka haysidii iyo raadi oo maybuaha idaacad maybuaha niman mucaarad eh wararsho laku dhugsadaw iyo lan raadiya qaadadi ee magaalada dhatiya waa waliska gobadaaye duurkiya an la bahi walku dabagali ee u soo raadigii dhugsadaw iyo laha qobadi. Marka wali la ereyhe walka hiri hadaga eta maadaama ada nimankii mucaaradka haayeen wararsho dhugsadaasi usuna wali ereyhe raadiga iyo haan oo kaduwa haayaanba maybuaha en isla qaadada eri an in hirteen laakiin isla usado. Marka waliba jareha heerkii oo maybuaha ani mucaarad la dagaalama ini idaacad la dhugsada hataa la dabagala jari. 30kii sinuna hataha dhaafni waxyaabaha laku dhahali fahma koro lankasta oo caqlo leh fahma koro. Marka marna maybuaha ena mukule ini oo way waha ena mujtamacaga caburin lakasuubi mayba an horseedase ama mayba dhaxal siyaase ini maybuaha ena jab id wiin lokolokoloma ya dadka ku dhahlaaya. Kamayba an ku digaane dadka iniyo nocogaasnayla dhaqanna adduunyada antiya badan sidii an noolo ini mujtamacaga an nooladan. Xaqiiqatan ini ada dantatiida khaaska kiin eh oo sidii ada baraha kanagada fadi ada oo raadiyaasa adiina bara hanagadowki in waaytoy deegaankiina dhibaato iyo rafaad iyo bibwaha ee wal maabalanin roogna ay liin horseedna yelena. Waliba inta badan hakana nagaane haddii oo dadka guda roogan maybuwa gurulaka daboolo wali xaqiiqe ah oo marna maybuwaha ena lankastoo cagla le galbajay geliyey ama ku dhaadhiciyey titabti waaba tabtay tiyartayaala ku tali waha deegaanka la eraw ee koonfurta maybuwaha ena Soomaaliya ama Koonfur Galbeed Soomaaliya walaag hore oo isin haka dhaganteen ma ee walku bedelan yaala dadka guda rooga iyo haan binaanka jaran, haan binaanka jaran badan. Marka saas dartiya marna masi suurta galaasa ini isin sidii isin fadaasan ka maamulan deegaankaas. Marka wali leenaha dadka oo Farmaajo iyo tiimshay maybuwaha ena nocogo isla markaas usuga wadada dadka aaminsan ini una qabiil ena ninka dhika qaran, ini qabiilna ninka dhika maybuwaha ena maybuwaha en horumar, ini una qabiilna ninka dhika maybuwaha ena wal horumaran dheegna marna raalamaka ihini maana dhadhamiyaana maana ogolaadaan. Wali dardaaramaani haan daba dhilafkan ah oo deegaamada Soomaalida oo dhan inshal dhaladeen oo nimankanba arrimo haansho ama jadwalka kiijo daba dhilafan ah ku digtoonaada waxyaabaha nimankan dulliga ee maleegahayaan. Xaqiiqatan haddii ada taariikhdigeeda fiirida lanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo leeraw ballanqaadadii usu Soomaali ansuubi hal haba ku fulna. Marka suurtagal managadaas lanka haddii us ballanqaadadii usu suubi hal haba un ku fuliina suurtagal ma e ama marna maybuwah ena mukoodhaadhacaasa ini ada lanka usaga ee la shaqayta ama ada walku sugda. Wali hasuusadaanaha ee ini usu waagi kaambeenka ka jari ini usu eri walaalogaana Somaliland ee maybuwaha ee leheliyaana hada wada hadalka number 1 maybuwaha ani usu yo ku bilaawa yo sheegay. May ka suubi hoolo nool oo dekadii ka jaraan oo an socdaan ee Dubay an dareeraan ya ina gobateen saari hoolo nool dhibaato jeysadaayan siduu unuu bogna misla dareer. Wali ereehe wadooyinkun herhirin ee maybuwaha mihirinaadayan ee wal fure ee maybuwaha ena dib jidka maybuaha nin furuma markaasaa maybuaha baaburta dabad anina baabura dabadu ku galay ka raahaysadaan. Wali eray odayaalka maybuaha nabadoonada oo dhabta ee Soomaaliya ya wali eray lishire yo ilishaqeeyan mishaar joogteen qore miilanka qori aragdeen wadooyinka fure lahay meelka furiya aragdeena. Waliba kale eray wallahi malha koobo koro waxyaabaha lankusiga ee ballanqaadi. Marka saas dartiye waalida dhaqantugu marka ma la shaqeeyo koro lan waalan Soomaali badan oo caafimaad qabto roogda. Marka anka hungowten ama anka daba dhimateen haddii isin dad damiir la etin dadka ha ku jeeda deegaanka maybuaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ama dadka linka saw Digil iyo Mirifle. Soomaalida kale walbadanoo damiir ka dhaha jara, balse deegaanka kikay wali hasuusaday dadka iniyo damiir fayl an lahayna hadba meeli dadka an dareerayaano an dudaayaan lay yoona dabagalaayaan. Saas dartiye maybuaha ee deegaanka an dulaayten isin inis dulaayten nama korkiin ku weydiiye. Insha Allahu tacaala Ilaahay idin daayankayna maybuaha ena siin gargaara doono. Marka deegaan oo barwaaqo ahoo maybuah horumar leeya Ilaahay subxaana wa tacaala siinka deegi, laakiin isin daymoodu waaysantiina dulaysantiina kan oo maybuaha ena dabaalkun haddii isin dabafuulan nagataan meelu USA siinka tuuraw meel oo maybuaha laha kunagadaw managaas. Marka maybaa laasaas dartiye ku digtoonaada iyadan mahadsanti.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkaysa, Ibrahim Kulubow oo isagu ka mid ah tiimka Jugta Culus, islamarkaana dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ka mid ah. Ibrahim waa aftahan, waa nin, ma arkaysa, waxgarad ah, islamarkaana macnihii dulmidiid ah, waa nin hadal yaqaan ah, maasha Allah. Waxaanu leenahay waa mahadsan tahay wakhtigaaga qaaliga iyo ereyada aad ku biirisay ummadda dulman ee adigu aad, ma arkaysa, ka soo jeedid ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Dal marka lagu soo duulo waxaa inta badan u istaaga dhalinyaro. Taariikhda haddaan dib ugu noqonno, maadaama dad muslim aan nahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan ognahay saxaabada dad waayeella uma badnayn, waxay u badnaayeen dad dhalinyaro ah, dadkii 50 sano gudahooda dunidan wax ka bedelay oo, ma arkaysa, macnihii ilaa iyo macnihii Austria macnihii soo gaarsiiyey macnihii dowladda Islaamka oo midka ahayd. Sokorow ayaan fiirin doonaa haddii uu joogo. Xasan Sokorow walaalka wata ayaa wuxuu ii leeyahay halay soo qabto. Mr Sokorow, haddii aad joogtid oo kusoo qabanaynaa insha Allahu tacaala, laakiin inaan horay u wada hadalnay baa muhiim ah oo, ma arkaysa, qadka aad ugu jirtid. Sokorow waan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Mr Sokorow hadda kahor ma wada hadlin, laakiin mujada marka waxaan ku khasbannahay inaad na soo wacdid ama, ma arkaysa, WhatsAppka intaan qadka ku jirno. Waa kaa, macnihi annagu ma rabno in, ma arkaysa, been aan kuu sheegno. Waa kaa, ma ku soo wici karayno sababtoo ah contact ma nihin. Sidoo kalena waxaan u baahannahay inaad nagu soo dirtid warbixin. Meeshaan socotaa waxay sheegaysaa, okay, ma arkayse, warbixin waxay tilmaamaysaa oo naga soo gaaraysaa gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Walaalayaal, haddii aad garanaysaan iyo haddii kaleba, sawirkaanaan idin tusaynaa. Sawirkan waxaa weeye Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyo waxaa weeye macnihii wiil uu ilaalo gaar ah uu u yahay iyo macnihii hooyadii oo ay Xudur ku kulmeen. Wiilkaasi Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ilaalada gaarka u ah, markii Xudur uu tegayey uu doonayay ciidamada madaxweyne Mukhtaar Robow inuu soo burburiyo, se uu arki waayey, ay dhaheen madaxaan ka jabinayna haddii kale ha naga laabto ay dhaheen, baad dareemi kartaa in hooyadiisi si lama filaana meesha uu ugula kulmay. Waa kan ay sawir soo wada galeen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wiilkaasi oo Mayland u dhashay, ilaalada gaarka arkaysa Khayre ah, hooyadiina meesha uu kula kulmay. Hooyadii Xudur bay degan tahay. Warbaahinta koonfurta Soomaaliya waxaa soo gaaray in hooyadaasi hadda khatar ay ku sugan tahay. Dadka mayga waa inay ogaadaan bacdama hooyadaasi degmada Xudur, gobolka Bakool ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland degan tahay, Xudurna ay ku hareereysan yihiin Al-Shabaab, bacdama wiilkeeda oo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ilaale u yahay, islamarkaana Khayre iyo iyadoo isla sawiran sawir ay soo wada galeen Walaalayaal, hooyadaasi macnihii welwel bay ku nooshahay, waa la ugaarsanayaa. Sababta loo ugaarsanayana waxaa weeye sawirka maalintaasi ay la gashay ra-iisul wasaaraha oo wiilkeeda ilaalo gaara u ah. Maanta ammaankeeda qof damaanad qaadaya ma jirto, biilkeeda qof damaanad qaadaya ma jirto. Khayre maalintaas ayuu isku soo sawiray, beejkiisana waa uu soo dhigay Facebooka, bacdama dowladdiisuba ay tahay ciyaal Facebook. Haddana waxaa weeye iyadii ma arkayse khatar ayay ku sugan tahay. Waa hooyo Mayland u dhalatay oo ma arkayse laysku soo sawiray. Maantana ma arkayse in la bireeyo oo dhunta macnihii madaxa dhabarka loo saaro ayay ma arkayse ay khatar ugu jirtaa. Marka taana waan sheegaynaa shacabka Mayland inay ogaadaan sawirkaasi hooyadii uu la soo galay ra-iisul wasaare Khayre markii Xudur uu tagayo, khasaaraha macnihii laga dhaxlay inay qayb ka tahay hooyadaasi ay khatar ku sugan tahay. Walaal baa wuxuu leeyahay soo qabo. Daqiiqadaha dhiman ee ma arkayse aan ku jiro qadka waan ka bixi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maxamed Ibros ayaa wuxuu leeyahay soo qabo. Ibros, haddaan kusoo qaban karo waa kusoo qabanayaa. Ibros maaha, Ibros maxaa kuu qoran? Mudane Ibrosa kuu qoran, soo maha? Okay, mudane Ibros, iga fiiri ma arkayse Messengerka, si toosaan kuusoo wacaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Messengerka ayaan kaa soo wici doonaa. Mudane Ibros, good. Mudane Ibros, haddaan kusoo qaban karo adigana oo kusoo qabta, soo ma jeed? Ibros, salaamu ullahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, macalin Aadan.
Wacalaykum afdal salaam. Malaa'igta kusoo salaanto. Stuudiya ayaa si toosa ugu xiran tahay, shanta qaaradoodna waa lagaa dhagaysanayaa. Kusoo dhawow warbaahinta.
Waa ku salaamay, salaan sharaf badan aan kugu salaamay, anigoo kasoo jeedo Myline, haddana aan ku sugnahay degmada Qansax Dheere.
Ee gobolka Bay Mayland. Qansax Dheere warbixin inaga sii.
Gobolka Bay.
Aad bay dadka warka ugu ooman yihiin. Yaa jooga? Nolosheedu siday tahay? Roobabku ma saameeyeen? Ma kulaylba? Ma qabowba? Amnigu waa sidee?
Niyow, amnigeeda alxamdulilah, maasha Allah, mid aan la heli karin waaye. Sida hadda ay tahay Ilaahay hanoo ziyaadiyo. Roobna waa helnay, haddee alla ka go' ma fiicano, laakiin dad qaar baa soo baraka oo tuulooyinka kasoo barakacay, laakiin magaalada waa lagu ladnaa, alxamdulilah. Si badan oo marka hore ay ahaan jirin bay hadda tahay. Dhalinyaro badan oo ay wadanka ka maqneed hadda dib u timid, waxyaalo fara badan oo horey u duugnaabaa kor usoo kacay, dad badan oo andhahooda qarsoonaaba andhahooda soo feetay, ma fahantay?
Aad baan u fahmay. Ilaahay baa ku mahadsan fahamkaasi iyo kor usoo kacaasi. Koonfurta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, dhulka Mayland badanaa gobolka Baysiiba qudaarta waxaa looga keeni jiray sanooyin badan ka hor Dhoobey ama gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland.
Allah mahad Allah.
Waayahan waxaa lagu baraarugay in ma arkayse beerta masagada lagu tabcado ee Dhoobeyda ah laga soo saaran karo inta ceel lagu qato qudaar, masago, galey, sinsin, cambe, wax walba. Degmada Qansax Dheere iyo beeraha ma arkayse masagada ku caanka ah horumarkaasi ma gaadhay oo dadku ma ku baraarugeen, mise macnihii weli qudaarta macnihii waxay ka doontaan Baydhabo iyo meel ka shisheeye?
Maya, Baydhabo kama doontaan khudaarta. Hadda xadarkan shalaydan imaantadan iyo galabtadan waxaa looga keenayay meel u dhow oo degmadaas aad iyo ugu dhow oo la dhahayo Buurdhow. Waa taqaana, waxay u jirtaa 75 kilomitr. Waa sababu Qasxada ma soo geli karto, mooto ma soo geli karto, hal 20 loo biya wado hadday soo gasho bacdama waa la gubaa, ama haddii kale ahayn waxaa kusoo gelaysa dhuumashaa leh. Marka waxay ku imaan kartaa mirin dadka dee dhalinyaradii weli un generation unbay wadaan, waxunbaa isbedelin, laakiin wadadii baa ka xiran, meel fiican oo ay mari karaan malaha. Laakiin beerihii way abuurtaan, alxamdulilah, maasha Allah. Ee qudaartiina siday u beeran jireen meesha biifadhig la dhaho oo biyaha ay fariisaan xabaalo barbaariya inta Qansax Dheere u dhexayso way maaragtay ku beertaan qudaartooda, alxamdulilah. Yaanyadii, cambihii batay isha bahalkii u bixi jiray, qarihii sidoodii bay oga baxaan, sasantii, looskii, wixii dabiici naturalku ahaa way abuurtaan. Laakiin weli waxayna gaarin horumarka hadda Baydhabo muujisay oo sida beeraha motoorka la saarayo, ceelasha la qoto oo beerihii oo badarka lagu beeri jiro hadda loo bedelay ee qudaartan kale weli may gaarin. Laakiin insha Allah we will reach on that time haduu Ilaahay maya dhihin, sababtoo dadaal fara badan ay wataan, iskuulaad fara badan ay hadda dhalinyaradii fureen, way dadaalayaan, gudoomiye dhalinyare ay la shaqeeyaan ay haystaan, maasha Allah, oo hadalkoodii iyo mowqifkoodii waxoo dhan uu sameynayo. Sababtoo mid dhalinyaro hadduu guddoomiye ku noqdo oo dictator uun ahayn.
Oo haddaad la hadasho hadalkaada uu maqlaayo, uu ku dhegeysan karo. I don't believe inuu wax kaa qaldamayo, ma u maleeya. Laakiin nin dictator ah oo hadalkiisa uu jiro, wuxuu jeebka ku shubto iyo wuxuu cuno keli ay ka maqan tahay, ma u malaynayo degmooyinka inay horumar gaarayaan sida hadda Diinsoor ay noqotay oo Shigshigu laga qaado, Cabdisalaam Xaaji la geeyey, oo hadda dee bilaayada fidnada ay ka taagan tahay, Buurax Kaba one time la geeyey. One time oo jooga ani Buurax Kaba anaa tegey the last year meelahaas inay ahaydaan jeclahay. Anaga kula hadlaa Ibrahim Isaaq Aadan Mudane Ibrosaa tegey. Waxaan kusoo sameeyey assessment solar lighting aan kusoo sameeyey. Nin wuxuu ahaa ninka la dhahay one time nin aad iyo aad u fiican buu ahaa, nin bulshada jecel buu ahaa, nin dadka la shaqaynayu ahaa, nin wax kasta horumarka jecel buu ahaa. Markii dambena haddana waxaa la geeyey nin aan naqaanay oo qaadolo ahaan jiray oo kaarib watay oo waddadan qaadka marin jiray baa la geeyey, oo haddana laisku leynayey oo fidnada ay ka taagneyd. Marka waxaa waaye haddii ninkii oo qaad bixinayo waddada marinaya keliya ee magaalada loo afgambiyo, ninkii oo fidno samaynaya le magaalada loo wax ma dili karta haddiiba qofka aan lagu horta nin la dekreeto lagu keenay, dekreetadan quality aan lahayn. Aniga what I wonderful oo aan reer Koonfur Galbeed aan la yaabanahay, waxaa lagu leeyahay maanta kasoo qaad Macali Aadan, waxaa waaye guddoomiyaha degmada Baydhabo, period laguma siinin oo laguma dhihin one year aad joogta, one month aad joogta, one day aad joogta, 2 month aad joogta, anytime, even one minute laguma siinin. Last year waxaa last month u dambeysay aad agaasimo waxaa loo magacaabay madax bahashan laayo airportka Koonfur Galbeeda loo magacaabay, nina loo magacaabay 12-kii la magacaabay maalinkii. Within 72 hours ninkii haddana kireetidii markii la siiyey waa la bedelay. Nin oo Nairobi jaamacad bachelor ka diyaarinayay baa loo wacay, waxaa la dhahay kaali imaw. Ninkii fiiri kreetuu ku yimid, ninkaasaa yimid. Ninkan 3 beri buu agaasimaha, hataa madaxtooyada mid maxaa la airportka ma tegin, xilkiisa lama wareegin, waxba lama dhihin. Nin kalaa meesha looga yeeray. Bahdilaad waa qofkii waa la bahdilay, dadkiisii waa lagu diray, shaqaduu haystay NGO yar buu isaga shaqayn jiray waa laga soo qaaday. Marka baashaan dikreetada la dhahay sideedaba aniga waxaan aaminsanahay waxa ay tahay bahdilaad waxa la dhahay inay ka samaysan tahay oo laisku bahdilayo oo tolkaaga laguga diraayo oo midibta koor ay tahay. Waa maanta waxaa lagu dhahay Macal Aadan waxaad shaqaynaysaa madaxtooyada ee Baydhabo, dee agaasimaad tahay, laguma dhihin intaan waqtigaad intaan uu ku egyahay, laguma dhihin intaan soo xasuuso, laguma dhihin. Qofka haddii 2 sano la siiyo balaan ayuu leeyahay, one day haddii la siiyo balaan ayuu leeyahay, hataa one hours haddii lagu siiyo balaan ayaad leedahay. Laakiin haddii warqad keli lagu siiyo oo beginning aan lahayn, meel ay ku dhamaanaysa, meel ay ku bilaabanaysa ay lahayn, I don't believe ma fahansanin aniga dadkan waxaa dikreetaa looga ogtahay annagu.
Mudane Ibros, Mudane Ibros, adoo raalli ah, dhallinyarada waxaan u fahmaynaa inay rabaan diyaarna u yihiin inay wax qabsadaan, laakiin ma arkayse macnihii qoorqabad iyo macnihii dulsaar jujuub inaan ma arkayse degmooyinka iyo gobollada Myland aan lagu maamulin. Gabar baa waxay weydiinaysaa Xaliimo Jaylaani oo ma arkayse gargaarka ka shaqaysa, waxay ku leedahay waxaanu maqalnay in degmada Diinsoor, Qansax Dheere ee Myland, macnihii dhulka ceelasha ay adag tahay in la qodo oo macnihii muddo ay qaadanayso. Kaasi waa ka jawaabaysaa haddii ma arkayse ay dhab tahay iyo haddii ma arkayse ay fududahay. Ee go'doonka degmada go'doonka degmada ku jirta ma arkayse macnihii dadka waxaa sheegtay marka degmooyinka degmada ay baabuur soo galaayeen waa la gubaa.
Anaa diyaar u ah.
Dadka gubaaya baabuurta shacabka ma dad diinta islaamka siday tahay bay ugu dhaqmayaan la dhihi karaa? Bani aadan oo baabuur macnihii ku socda in la gubo macna daro loo dilo diinta islaamka ka dhan soomaan taasi. Se madaxweyne Mukhtaar Robow reer Qansax Dheere maxay ka aaminsan yihiin? Macnihii hadduu joogi lahaa macnihii jidadkan ma xidhxidhnaan lahaayeen mise way furmi lahaayeen? Ibro, adaa soo koobaya.
Aad iyo aad aa umahadsantay Macali Aadan. Saddex su-aal ayaad i weydiisay. Su-aasha koowaad waxaa waaye eelasha Qasaxadh ee degmada ma qodmi karaan waaye. Hadda beertii aniga aan kula hadlayo awowgayga iska lahaa, waxaa Ethoobiyaana qotay, within 3 days aa la qoday, maalintii afraad biyay ka dhaansanayaan. Waa la baxay meel baadiye, hay'adda la dhahayo Shaqadoon waxaa isku dayday aabey ee la dhahayo marka horuu bilawnaa agtiisa eel ka qodeen, ceelkii hadda biyaa laga cabeeyaa. Waxa kasta waa isku day, meel aan ceel laga qodi karin malaa. Gedo oo dhulkeeda wada dhagax wada ah oo ceel laga qoday 5 days, 6 days aa loo qoday. Qasaxa Dheera waxaan aaminsana haddii loo helo Greek, haddii loo helo 2 maalmooda lagu qodi karaa. Haddii gacan ay noqotona hadda waa iska garanaysaa, waxay qaadanaysaa bili wax saas ah.
Laakiin lama ogola in ceelasha la qodo soomaan sida aan maqalnay.
Waa la ogolya, cid diidin oo Ilaahay abuurtay malaha, laakiin keli waxaa waaye ee Sidii haweentaba ay ku maamahatay, ay dhahday gaanuug xalaalo fadiidi.
Ku soco, soo koob.
Marka midaan kale oo ay leedahay, maxaa la dhahay, maxay dhahday, igu soo celi, Mukhtaar Robow, I think Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow as a reer Qansaxdheere oo dhalinyaro ahaan hadda waxaana naga helayaa dad reer Mukhtaar Robow dartiisa shaqo ay hayeen u rasaangareeyey Qansax Dheeraa laga helayaa. Way taagan yihiin, wayna joogaan, xaqiiqdan ku hayaa. Rabitaan Mukhtaar Robow ay u qabaan. Dad waxaa jiro Mukhtaar Robow abaabulayay, loo yeeray oo laba aak laga qaaday, aak laga qaatay, ganaax laga qaaday, oo ay dhaheen anyway wax kastoona mar waxaan diyaar unahay Mukhtaar Robow inuu madaxweyne noo noqdo. Raggii dhahay baa laga dhaahelaya Qansax Dheere keli, laakiin waxaa waaye waxay ku jiraan meel hool kor ka furan, laakiin daaqadna aan lahayn, ilbaabna aan lahayn ay ku jiraan. Inta keli ee akiraysa waa intaas. Faadimo Jeylaani, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Eel ma qodmaya haddii lagu dhahay, walaalay, walaashii qaali, anaa ku dhahay eel wuu qodmaya, cid isweydiinaysa ma laha. Hay'adaha joogo aad raab hadda eel ka diyaarin rabto inay qodo, shaqadoona ka diyaarinayso. Aniga aan kula hadlay hadda meeshaan jooga waxaan u shaqeeya FAO. Haye, dad fara badanaa meesha joogo hay'ado u shaqeeyo, waa la dadaalayaa, juhdi baan gelinaynaa. Waxaan furnay iskuul Midnimo Primary and Secondary School la dhahay, hadda furnay. Iskuulkii weynaabaa noo shaqeeyo, iskuul kalaan hadda furnay, saddex iskuul aan isku daynay sanadkan gudihiisa inaan furno. Wixii tabartaanada, karaankana, dadaalkana waa wadnaa, laakiin waxaanan haysanin kaalmo cir iyo dhul ah oo xagga dowlad baana kaalmo ka haysanin, xag dhalinyaro banaanada jirtaan waxaan ka haysanin. Dhabkan haysto waa intaas. Ninka gaariga gubayo oo gaariga gubayan ani ma dhihi karo nin islaam waa, ma dhihi karo islaam ma ahaan, ma dhihi karo, sababtoo waxa daliila iyo u baahan tahay nin hooyadii adiga aad ku dhashay maanta Macalin Aadanow oo alaab bay dhaba ka soo raratay oo mooto ay soo saaratay, mooto waxay kusoo raratay alaab yar, sokor, kiish loor sokor ah, haaf sokor aaminay, waxay kusoo qaaday $15 ay kusoo gaday, $10 looga soo qaaday. Qansax Dheere markii ay usoo waday usoo dhawey $25 haaf sokor uga fadhiyey waa wadada lagu gubay. Waxay rabtaa ilmo oqoona inay siisato, haye, ilmo rajaa inay siisataa laga yaabaa, ganacsi dhan ay ku wadataa. Ayay bajaaj ay soo rartay, bajaaj ay soo rartay, waxay gelisay $1000, $300 lagu soo qaaday. Markii dhexda ay maraysay waa la gubay. Maamadaas maxaa laga faa'iiday? Dad ba hadda waxaa joogo ganacsato ah oo iska ooyayo oo iska fidhiyo, waxay qabtaan aan la arag. Waxaasna waxaa ka dambeeya waanu naqaanaa, waa siyaasad. Dadka Myland u dhashay waa siyaasad isku dilayo, dadkoodii ma rabaan, ehelkoodii ma rabaan. Maalinkii lagu dhawaaqayo in la xiro degmooyinkan, degmooyinkii lagu dhawaaqay Diinsoor, Qansax Dheere, Garbahaarey, Buurdhuubo, Baardheere, Xudur, Waajid, intaba hal mara lagu dhawaaqay, toddoba degmo hal mara lagu dhawaaqay. Macalin Aadan waad maalin galabka asigaa waa dhegeysanayay. Markii lagu magac lagu dhawaaqay aniga waa soo baxay, Kenya ka imaaday, waa soo baxay, Kismaayo ka shaqaynay. Gedo reebaardhe Gedo waa la furay. Waxay dhaheen nacalaa hooyadiin ku yaalay, ma naag reesiyaadad oo ma qabataynaysaan, ma naag reesiyaadad maxaa la dhahay raashinkeeda gubaysaan, nacalaa idan malay, idinkana yaatiin, yay tahay idan reer hebel waay, reer hebel waay, si loo lahaa wadadii reer hebel ay ku furmatay. Waxaa xirnay Balaxa saas ay ku furmatay, baarka waxaa xirnay Garbahaarey. Way soo yaaceen odayaashii, waxay imaadeen Baar Dheere, waxay dhaheen laba idinka nin taala nalaya ama wadadii noo fura, dhimasho dhimasho kuuma dhaanto. Maanta haddii lagu xiro oo macalaadan afka iyo dabada lagaa qabto, ama ma neebsanaysid, ma dhuusaysid, ma kaadanaysid, haddii lagu dhaho dhimasho dhimasho kuuma dhaanto, waa maya, nadilaydheen ama nadaaya. Wadadii say u taagnaan waa loo furay. Anaga reer Myland, special reer Qansax Dheere, reer Diinsoor, reer Isheeg Bakool, haddii aan israacno awood karti ma lihin inaan u tagno aan Shabaabta loo falo ina ilmadeeryaalow. Wadan gaaladan Ethiopian meel ayna degnayn lama arko. Fiiri, waxay degan tahay Xamar, from Xamar ay degan tahay, meel ayna degnayn ma laha. Raashinka gaariga uma keeno, diyaarad baa u keento, wax kasta u keeno. War yaa quflo oo ka hadlo? Ninkii guddoomiye isku dayo inuu dhaho odayaal baa u dirayaana, waxaa laleeyahay waxaa la shaqaysaa Shabaab. Shabaabna ul iyo aaka kuma haysato waddankaada, afkeeda ayuu ku xiran yahay, afkaada ayaad ku furan kartaa. Waxaad xal ku helin xoog kuma heli kartid. Xoog haddii waxaa lagu helaya maroodiya magaalada xar cad soo geli lahaa. Marka waxaan si kasta haddii aan isugu dayno dhalinyaronimo, aniga kula hadlay reer Qansax Dheere annakoo ah oo maalin maalmaha ka mid inta is abaabulnay oo dhalinyaro iyo odayaal israacnay oon odayaashii aan u tagnay aan kasoo dhamaysanay bay waxayna dhaheen waxaad dhiibtaan lacag 8,000 ah, $8,000 inaad bixisaan ayaa jirto. One of the district leader oo markaas taagnaa, markii lacagtii aan diyaarinay 7,400 aan helnay, 600 naga dhineed, 600-dii nin ganacsadee oo Baydhabo joogo Aan weydiisanay oo markuu dhahay waa ninsiinaya 600 waddanka idinkaga xinay waa ninsiinaya. Marka dhahay guddoomiye, one of the district leader wuu noo wacay, wuxuu dhahay haddii sideed 6,000, 8,000 xagga aad ku dhiibtaan, ana 8,000 aa isiinaysaan. Haddii kale ahayn magaalada, wuxuu dhahay 1,000 haddaad bixisaan kunkeeda waa isiinaysaan, 8,000 haddaad dhiibtaan sideedii kun aa isiinaysaan, otherwise saanay u xirnaanaysaa uu dhahay. Marka wuxuuna ku yimid dikireetu ku yimid. Maxaad filaysaa ninka asiga ahaa, dadka ayaga ahaa baana maamulayo? Do you think macalada inaan horumar gaarayno reer Myland haddaanahay midda mid ku taag waay? Mukhtaar Robow aan ognaa la afduubtay, waa la xirxiray, walaalkiisaa mishmay, dadkiisaa mishmay, qofba qofka kaluu mishmay. Waa dawad xildhibaan baa halkaa lagu dilay Baydhabo, galabkii saas loo dilay, subaxiiba imid waa soo galay. Haye, cari iyo samboor hergeb meelaana ku dhici malaa, ilmaha anagii baa sakaraaday. Reer Myland haddaanu nahay waa bacnay, dhalinyaro haddaanu nahay waa bacnay. Waxaanu ku baaqayaa dhalinyarada Myland iyo meel meeshay joogto inay gacmaha isu qaadaan, inay iswalaashtaan, inay culeyska saar, culeysa saar cid kale ma aragto, inay iska qaadaan. Farmaajo wuxuu yahay maaha wax Ilaahay abuurto maantadan uu kuu qabanayo haba yaraatee ma jirto.
Aad
Ani wax xaqiiqda ku haya, Farmaajo ree abtiyaashii, ree aabiyaashii dhan wadankooda wuu u furan yahay. Tubada dheer oo ka timaado oo Qaramada Midoobay toos Xamar ay u aadaa, dhibicda gees ka duleesho ama isha Geday gashaa. Sababta Geda tusaale ahaan waxaa kugu filan WFP. WFP marka hore waxaa laga maamuli jiray Xudur, waxay joogta Doolo, waa la geeyey. Been maan sheegaya mase run? Xudur ma laga maamuli jiray mase laga Waajid ma laga maamuli jiray mase laga maamuli jiray?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waajida laga maamuli jiray. Waxaa la geeyey Doolo, waa la geeyey. Waxaasoo dhan waa aad ujeedid, asaa ka dambeeyo, ka hor ma ahayn, ka dambena ma ahayn, asaa ka dambeeyo. Marka cid horumar kula rabto Ilaahay abuurtay ma jirto. Ninkan oo meeshan joogo oo Cabdicaziz maxaa Lafta Gareen la dhahayana waanu naqaanaa. Wuxuu ku dhashay Doolo, wuxuu ku dhashay tan maxaa la dhahay Xudur, wuxuu tan magaceed Luuq ayuu Luuq ayuu ku dhashay, waa la yaqaanaa.
Dolo.
Maalinkii aar aare ayadoo joogto ayuu Baydhabo imaaday, asigii adeerkii Mahad. Mahad wuxuu watay jelmad ayuu watay, jelmada yarta xaruur cambuulo ayaa wuxuu dhihi jiray danu xaruurka haddaan iska cunno de magaalada mana noo diidaya, de magaalada ma iska fariisan, geedaha hoostooda ayuu fariisan jiray. Aar aare shaati gaduud ayaa dad ka dhigay ee xorriyad siiyey. Ninkaas wax nin geesi ahaa ee ninka la dhahay Laf Gareen dhiig ayuu lahaa. Waxaa la dhahay marka shaati gaduud ayaa wuxuu dhahay nin dadka samata bixin karo waxaa jiro, waxaa ka jiro ninka la dhahay Laf Gareen, ee waxaan idin kaga dhigayaa xareyaan saad u tihiin, ninkan waa ninku daray, cidiin ayuu ka mid yahay, ma faquuqi kartaan. Sidii ayuu ku imaaday Digil Mirifle. Ninkaas saasuu kusoo galay, dhaladaan u lahayn, dhaqanaan u lahayn, imaasho waay kor ayuu ka mid nin imaaday. I don't believe inuu wax kuu qabanayo, ma umalaynayo. Dhiignu kula lahayn, dhacaanuuna kuga lahayn, wuxuu ku yahay malaa madaxtooyada Koonfur Galbeed hadda dadkana xukumayo waa haddii magac Daarood ayna ahayn, abti bay u yihiin, adeeray u yihiin. Senior title oo Koonfur Galbeed lasoo dhejiyay Daarood ba haysto, ini NGO ha ahaado, local NGO ha ahaado, international ha ahaado, anyway wuxuu yahay. Haddii aan been kuu sheegay, reer Baydhabo waa wici kartaa, waa weydiin kartaa, way tuulan yihiin. Haddii lagu dhihi waayo
Marka waxaa leedahay Cabdicasiis Lafta Gareen nafsadiisii gacmaha waxba uguma jiraan meesha, macnihii reer beesha Farmaajoa macnihii maamula.
NGO yar xataa gacmaha wax ayaa maamulo meesha, asaga agaasimo waayo. Horta agaasimo mataqaana, weliba agaasimo ma aha general director ma waa agaasimo waaxeed oo meesha ii hay warqadda aan kuu soo qoro awaamiirteeda. Waa senior supervisor waay ninkan, ninkii u yaqaana supervisor waa supervisor. Fiiri, supervisor wixii loo diro officer wixii u dul qabtaa, ma awood kaluu leeyahay?
Kabraale waa fahmay, waa runtaa.
Intaas waay. Marka reer Koonfur Galbeed haddaanu nahay dhalinyarada waxaan oga baaqaynaa, aniga kula hadlaya Qansax Dheeraan kasoo jeeda, Qansax Dheeraan degana, Qansax Dheeraan ku dhashay. Qansax Dheere say hadda ku jirto, hadday ku jirto after next year, wallaahi bilaahi tallaahi dabeesheedaa la arkay, waxa ku taagan lama arkayo. Magaalada hadda haddaad tagto oo qaraamiga oo qarniga jirto, oo qarniga jirto, Ilaahan ku dhaartay, hadda haddaad dhex istaagto nin diin leh oo islaama ma dhex taagnaa karo, oohinaa ku qabanay. Buushkii waxaa ku yaalo 1000 sano ka hor aabaa ku yaalo, mana dhisi karo. Fiiri, geedkii geed ah magaalada ma soo geli karo, dhuxul iska badaa, qoryo ma soo geli karto, ukunta la gadanayo ma soo geli karto, dooro ma soo geli karto. Waa sabab waxaasoo dhan waxaa yeelayn waa dad anaka naga mid ah. Marka aan is ogaano, hal is arko.
Aad iyo aad.
Reer Koonfur waxba isuma tihidiine, is arka. Nin shisheeye shisheeye kaaloo iska dhaafa.
Aad.
Hal is arko, adoo walaalkaa ark, cid kalead arki kartid malaha. Ninkaa meel kaa bixin, si kas haddaad noqoto ninkaadun baa kuula nool. Haddii aad dhimato, haddii aad dhiigaaga ninkaadaa la weydiin. Markii oo lagu leynayay maxaa la dhahay nimankan Gaalkacyo u laynayay, Haddii halkaanaan joognay anaka Koonfur Galbeed Baydhabaan taagnayn, hadduu isaga uu dhihi lahaa dadkaas la laayay, fiiri maalinka isaga dada anaka nala joogay oo isla shaqayno oo halkaas kasoo jeedo way carareen, way naga tageen. Kuwa sabab maxay u carareen? Ameen la idin dilaabeen. Anakana we don't have authority oon ku dilno ma haysano. Sababto marka mudaxaraadka aan samaynayna intuu noo imaaday ninka la dhahayo Mahad uu dhahay ahayd ninkii dhaqaaqo amarka anagaa qaato, ninkii amarka diido dabada xabad ka gelinayna. Authoritygaas goormuu hele? Ma naga gelin karo. Hadduu markuu saas uu dhahayo ay dhalinyarada intay soo bowdo ay dhahdo hooyadaabaa dabada ka gelinaysa oo laba feer lagu qabto oo la arqaladeeyo, beri subax ma ku dhihi karaa markaad dabada xabad ka gelinayna? Waa maya. Eygeyga hore haddaan ka diri lahaa eygeyga dambe lagama dilin, sababto ninkii marow intay kaxeeyeen ay ku istaageen yar uma daahayaan. Ninkii aabbaa dilay adiga uma daahayo waay.
Aad iyo aad. Mudane Ibros, aad baad u mahadsan tahay runtii. Ma arkayse nin xog ogaal ah, wax badan og, dalkana macnihii taagan kana shaqeeyey, arkaayana waa tahay, waana ku mahadnaqaynaa.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya, macalin.
Kaasi waxa uu ah mudane Ibros oo ka mid ah dhalinyarada aqoonta leh ee dalka wax u baratay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Runtiina ma arkayse maskaxdiisu ay xorta tahay, isla markaana hadalladii meeshan uu ka jeediyey iyo warbixinta uu dhiibay waa ka faa'iideynaan u malaynaya. Macnihii jidadka inay go'go-an yihiin, magaca diin, waxaasoo dhan, macnihii Farmaajo iyo reerihiisii in ma arkayse waddooyinka loo furay, macnihii kuwa Mayland macnihii baabuurta laga gubo, la baabi'iyo, waad u jeedaan. Marka indhihiinaa idiin shanta ah. Caqabadda ugu weyna waxay tahay niman shaqaale ah, kabraalayaal ah, Karasaay uu ugu weyn yahay, in ma arkayse ummadda ay dhibaatada ku hayaan. Wiilkan waxa uu sheegay Qansax Dheere maantay haddii aad dhex tagtid Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ilin baa ku qabanaysuu yidhi. Bajaaj islaan ay soo rartay waayeela oo macnihi intaasoo lacaga soo dhiibtay waa laga gubayaa, $10 haddaysan dhiibin ay ku dhiman tahay. Marka isku soo wada duub, macnihi waa dareemi kartaa ummaddan sida duulaanka loogu yahay, sida macnihii loo gebagabaynayo, macnihii sida loogu soo shaqo tegay, sida ma arkayse loo baabi'inayo. Haddee ma arkayse Ibros wuxuu tilmaamay macno ma samaynaysuu yidhi in ma arkayse walaalka lagugu diro mar walba. Dadka walaalaha waxaa wanaagsan in ma arkayse ay dhinac u wada jeestaan. Nin kasta hadduu walaalkaa yahay, xataa maqaarsaar nin ah, inaad adigu gacanta a qabatid aad tirahda stop, jooji waryaa, sidaan dadku ma qabato, dalkana ma qabto. Isku soo wada duub. Ugu dambayntii walaalayaal, waan ku dheeraaday baan u malaynayaa. 9-kii iyo xoogaha 11-kii iyo daqiiqada ayay garaacaysaa saacadda geeska. Ma arkayse dhanka WhatsAppkaan fiirinaya, haddii qof uu jiro waa soo qaban, haddii qof uusan jirinna waayay bogi. Okay, ma arkayse salaan iyo kala tagaan isleenahay. Walaalayaal, ugu dambayntii waanu kala tegaynaa. Warbaahinta sida maanta aad ka dhagaysateen ama aad ka fiirsateen ama aad ka akhrisateen, degmada Diinsoor waa ay qasan tahay. Dadkii ballantu waxay ahayd degmo kasta inay iyadu issoo doorato, tuulo kasta inay isdoorato, gobol kasta inuu isdoorto, qofkay rabaan ay hogaamiye ka dhigtaan, qofkay iyagu soo doortaan inay macnihi maamul hadduu meesha ka jirana ama federaal u aqoonsado. Laakiin waxaasi ma jiraan. Magaalada Baydhabo waxaa laga soo diray afar wasiir ku-sheeg oo tiimka reedow reedow ah. Markay isku dayeen inay magaalada soo galaanna waxaa hor istaagay oo diiday guddoomiyihii meesha joogay ee Shigshigow. Warbaahinta qaar waxay sheegtay in ma arkayse Shigshigow la xiray, ciidamada Itoobiya ay xireen, laakiin annagu xiriir baan samaynay. Shigshigow lama xirin, ciidamadiisa Diinsoor haysta, isagaaba go'doon geliyey kuwii lasoo diray. Warkaasi markaan ka daba tagnay, suxufi ka tirsan Southern Media Corporation ayaan haddana soo qabanay oo Diinsoor isha ku hayay oo guddoomiyaha la xiriiray. Waa uu xaqiijiyey, waa dhagaysateen. Sidoo kale haddana goobjooga Diinsoor aan la xiriirnay, waxa uu caddeeyey in Shigshigow uusan xidhnayn, magaaladan uu haysto, kuwii lasoo dirayse macnihi gacan bira lagu qabtay. Iyagu hadda ay ma arkaysa qadala-aan iyo casho-la-aanba ay ku joogaan. Marka barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Southern Media Corporation mar walba waxay u taagan tahay in ay xaqiiqda idiin sheegto, iyadoo lacagna aysan idinka qaadan, shuruudna idinku xirin. Shuruuddeedu waxaa weeye qadiyadaasi bes qofkii ma arkayse ka hor yimaada in ma arkayse kaaraha ay la marayso. Ummaddu xoreyn bay u baahan tahay, madax bannaani bay u baahan tahay, madaxweynahoodaa xiran. Macnihii dulmigaasi in ummadda Mayland aysan ma arkayse macnihii lagu feermaynin Ayay Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culusba ay u taagan yihiin labadooda, iyagoo ma arkaysa u shaqaynaya dadkooga, dalkooda iyo diintooda hor Ilaahay. Walaalayaal, barnaamijkan halkaas ayaan kusoo afjari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Macnihii daacaddana ma hungowdo, dulmigana aakhirka macnihi waa uu burburaa, laakiin inaan dadaalno ayaa nala gudboon, shacab iyo siyaasi, nuuc walbo aan nahay, culimo iyo caamo, rag iyo dumarba. Waad aragtaan horumarada UN-ka aanu ka gaadhnay ama dadka mayga ay ka gaareen, in cunaqabatayntii lagu saa'idiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddo sanad ah kadib markii baasaboorkana macnihi dadka mayga ah ay suuro geliyeen inay ka dhigaan ee Maraykanka. Waxay suuro geliyeen dadka mayga ah in macnihii magacyo lagu soo qoro dadkii xasuuqa Baydhabo ka dambeeyey, oo maalintii Khamiista ahayd xitaa magaalada Baydhabo ay ku shiraayeen shirkoodii Khamiislaha, tiimka Reedow Reedow isweydiiyeen: waana lagu soo socdaa Karasaay oo maxaan samaynaa? Oo welwelka iyo cabsida haysata aad u jeedaan. Mar dhowna travel ban baa kusoo socda. Mar dhowna ma arkaysa waxaa kusoo foolle, sida Doctor Cali Baab uu horeyba u sheegay, 14-ka bisha ilaa iyo 15-ka bisha warbixin inay soo bixi doonto November. Warbixintii way soo baxday, waad aragteen. Travel ban baa sugaaya, kadibna ma arkaysa Interpol in loo diro, lasoo xirxiro weeye, maxkamadna la saaro, macnihii Hague in lasoo taago, maadaama ay genocide, xusuuq ay geysteen. Annaguna waa ku markhaati furaynaa, waana ku markhaati furnay. Qof loo aabayeelayana male, adeerka hadduu ahaa iyo haddii kaleba. Beritoolena waraysigii baad naga sugaysaan, ma arkayse aanu ka soo qaadnay guddoomiyaha degmada Bardaale ee ma arkayse la geystay Aracas, oo isagu ma arkayse taabanaya arrinta madaxweyne Mukhtaar Robow shirqoolkiisi. Waraysigaasi aad buu xiise u leeyahay, yuusan ku dhaafin. Idaacaddu markay sii daysana deetana Southern Media Corporation baraheeda bulshada iyo websiteyadeeda waad ku arki doontaan. Walaalayaal, camalkan Ilaahay dartii u qabta, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaan daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badsada, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yareeya kaabadda la fuuli doonaa, sababtoo ah waa mid aad u weyn. Nafta la isu dhiibaya laysma siine. Haddii kulankan kulanka xiga ka horna la kala qaata, ballantanada waxaa weeye idamale Janatulfardowsa Fardowsa.